Waxaan hayaa halkaan ku hayaa video adigoo qaawan aad isla jiiftaan gabadhan. Marka ma xaaraan baad kuwa jiifteen?
Haa.
Xaaraan baad kuwa jiifteen. Okay,
Meher muu jirin, meher muu jirin marnaba. Raalina iyadaa iga ahayd inaan xaaraan ku wada jiifno.
Okay, waay.
Hotelkaygana iyadaa igu timi, ma garat? Labadeeda indhood markaan ku eegayey aan arkayey uurkaa, waxaan ogaaday aniga naftayda inaanan lahayn. Dabeetana iyadana saan u badbaadiyo oon ceeb uga ilaaliyo, ma garanaysaa waxaan ku
Marka uurkaad arkaysid meeqa bilood wey?
Aniga uu ila wen yahay, 4 bilood buu ileeyahay, ma garatay? Aniga waa 4 bilood ilmaha yar amba waa 5 bilood, ma garatay? Anigu bil baan joogay keliyaata and 10 days markaan joogay bay igu tiri uur baan leeyahay, ma garatay?
Okay.
Waxaasoo dhan, intaasoo dhan meher muu jirin, ma garatay?
Waaya.
Waayo yacni maan awoodin markaan ku dhaan ku mehersado. Meherkii qaali bay ka dhigtay. Waxay ku tiri $30,000 ayaabaan doonaya inaad igu meheriso.
30,000?
$30,000 bay igu tiri igu meheri. Ilaahay igu ogi oon ku dhaaranaya oon bismillaah odhanaya, ma garatay?
Haye.
Waayo aniguna markaa waxaaban awoodi la'aaba oon awoodba maanu haysan iyo lacag iyo financially inaan tigidkayga soo goosto. Intii ugu dambeysay maan shaqaynayn, ma garatay?
Haye.
Markaasaan shaqo helo, shaqadii baan bilaabay, shaqadeedii waan dayacay, caafimaadkayga waan dayacay, wax walba waan dayacay, ma garatay?
Waaya.
Iyada darteed baan u yimaaday Addis Ababa, ma garatay?
Waaya.
Markaan Addis Ababa yimaadayna waa ta sidan igu dhacday, ma garanaysaa?
Haye.
Marka iyadana saan u badbaadiyo cirdigeeda iyo sharafteeda, waxaan ku waan ku jecelahay, ilmaha yar iska soo xaadh, nolosha haynoo hagaagto, faamiliguna yaanu ku ogaanin, aabbaha yaanu ku ogaanin. Waxay ku tiri aabbaha wii soo wacay, wuxuu igu yidhi haddaad ku soo noqoto magaaladii Hargeysa xabad baan kugu dhufanaya, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaan ku yidhi aabbahaan yaanu ku ogaanin, hooyadaan yaanu ku ogaanin, yaana lagu ogaanin, ilmaha yar iska soo xaadh. Iyada yacni saan u badbaadiyo ayaabaan u sameynayey, maan u sameynayn ilmaheeda yar dilo ambaan iyada xumeeyo, ma garatay? Aniguna maan awoodin markaa guur, sababtoo ah guurkiina qaali bay ka dhigto oon isku fahmi weynay, ma garatay? Wixii naga dhex dhacayna way naga dhex dhaceen, ma garanaysaa?
Waaya.
Manaan xumayn, manaan qasbina, iyadaa raaliga ahayd oon iskaga taag waayo mar kasta ii yeedhanaysa walaal Daahiro, ma garatay?
Cabdallahana waxbaan ka nahay, ogow.
Fiiri, dhegeyso, sidiisaba Fiiri, abtiga wiilkiisa challenge lama galo, ma fahamtay?
Daawud Sheekh Caid. Si toos ah.
Marka adeerkuu la galaa.
Adkaatay.
Habeen hore waxay dhaheen habaryarta wiilki, habaryar waxaa la yidhi habar, waxaa la yidhi habarar wiilka moogtahay sax iyo qaladba moogtahay. Habarar waa hooyo moogtahay. Marka hooyadu maaragtay sax iyo qaladba mataqan waa inay kugu raacda moogta. Laakiin haddii Ilaahay maam faranka habarar kaaga dhigo.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Haddii Ilaahay maam faranka habarar kaaga dhigo, balaa kaa raacaysa ya maam faranka Talyaani, Faransiis, Australian haddii
No, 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 no. Dadka isoo wacaya, anigu nin weyn baana ballan baan leeyahay. Anigu cidna u diri maayo. Si toosan iyo arrimahan wax la diri kara maa, waa serious waay. Dad waaweyn baa isoo wacaya, soo dir. No, nobody.
Soomaalida fiiri.
Ah.
Dhegeyso, gabadhii markaan dhahay gabadhi hala caawiyo, alla midgi midga dhalay, alla maxay midgi mashiga kuba dhahaya, maxay lacag u rabtaa, waa wax gaajo ku kora moogta, faqr, dad faqrigaa iska joog. Waa naagti ilaah baan ku dhaartay calolxumada caawa ooyin baa ay qabato, haldi waa oohin wasqarinay caawa dhan gabadha dhibaatada. Markaasaan fiiriyaa bal Soomaalida kuwa waxay yidhahdeenba naagta maxay lacag u rabtaa, waa baahi ku kor nacalaabiin ku yaal, gaajo gaajo ka dhashay. War soo ma ogin nin la fuweynayna oo saaxiibala oo tiim dhan leh oo waxay u baahan tahay hal daqiiqo ku aruuri kara danki aan iska dhaafo jeejeeska iyo kibirka oon aniga si bareer ah ula hadlo laandheernimo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa ku salaamay saaxiibayo. Videoga mar baan duubay maanta maraan meesha wadanka aan marmarayo, ma garan. Marka meesha ana rag badan baa kaa salaamayo dhalinyaraha. Waana ragga ciidanka deegaanka waan kuu soo xusunay, adna noo soo xusunay.
Fiiri nacalaabiinku oo luweys wuxuu laandheeraysana. Sug sug, daardiino dhaqan yeelo, daardiino ummadda nabadgeli, daardiino ummadda nabadgeli. Sugaan fiirsha inuu ka baxay in kale.
Qolka Daahir waaba la iska seexana, ka waran. Hotel
Ka baxay, wuu ka baxay bareefadkii.
Yaa ku jira bareefa, Daahirow?
Heybi aa u qoran, Heybi Suldaan Xaaji soo qabta. Marka Suldaan Xaaji ama wax soo qor ama gastay ka fiiriya. Marka alaa beedku oo luweysay baashu hadday kulaanaysaa, madaxay baxsanaysaa madaxa qof kasta uu suuma ka xidho.
Naar naarti la sheegayo waay.
Yeesow.
Maxkamadda waa shaqeysaa. Maxkamadda waa shaqeynaysaa wallahi.
Daahirow, qarax hadduu dhici rabo aniga hoos mu degtaa marka.
Maya, weli waa Natasha joogta qaraxi kaakii hore.
Joog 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 awow.
Walaa Daahiro wuxuu ku leeyahay tii hadda ugu dambeysaa dhacaysa ya ani
Kan caadi waay.
Ma awow, joog joog.
kuleeyahay moogtaa boosow.
Deeta laakiin waa
Ma awow, madaxa taa madaxa.
Waa kana Heybi, waa kan Heybi, gabadhi keena.
Ee soo qabta waa hay mudgala mudgala kulligiin.
Mudgala. Asalaamu calaykum, Heybi.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaam 140. May maqlaysaa?
Walaal, si fiican baan kuu maqlaya.
Haye, halkan kiisaa kaa yaalla caawo, caawo dhan baan ku garaacayna.
Anigu walaal TikTok ma isticmaalo, waanan mashquulsanaa, ma garatay?
Waaya.
Dad baa markaa waxaan iisoo dirdirayay oo meelahaasaan ku arkay, markaasaan arkay inaad ila soo hadashay, message iisoo dirtay, ma garatay?
Haye.
Marka inantan arrinkeeda haddaan kaala hadlo, anigu waan
Sida sharciga kaamirada furato waa Heybi.
Walaal, koolal bay soo gelaya calaa kulli xaal.
Kaamirada qabo.
Daahirow, falowda ma gaarin, ma qaban karaa?
Ma garatay?
Uba kara uu gaar uu gaar.
Ma garatay?
Ka kun gaarsii, kun kaala gaarsii ninkaa kun falow kun gaarsii.
Waa u furmee, waa u furmee. Haddii loo diro wuu furaban karaa kaamirada, uma baahna kun.
Halo, camera walaal ma furanay, halkaasaan kaala hadlaya, ma garanaysa?
Haye, ciidaa codkaaga noo xaqiijinaysa marka ciidaa ku taqaan.
Inuu asaga yahay In kale in la hubiyo waa qasab.
Mama ciidaa taqaana suga dooxtaa diido kaamirada suga adigu. Meeshu waa maxkamad, waxbaa la suga.
Halo.
Ha.
Walaal, anigu kamerada ma soo gelayo, meel madow baan ku jira, halkaasaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo, ma garatay?
Haye.
Daahir?
Haye.
Marka calaa kulli xaal, inantan marka hore maaragtay waa agtarad, ma garatay?
Haye.
Filma.
Hadda niyo telefoonka iska xir haddaan la hadlayso.
Ma garanaysaa walaalo?
Telefoonka iska xir horta marka hore. Saa kula sheekaysan.
Telefoonka waan iska xidhay, may maqlaysid?
Haddan ku maqan, laakiin in yar kadib wuxuu soo gelaya telefoon baa soo gelaya.
Haa, waxaan ku dhiiga daaya koolasha. Calaa kulli xaal, inantan inan agtarada ahayd, waanu sheekaysan jirnay, waanu isbaranay, waxaan iska baranay WhatsAppka, asxaab baanu ahayn, xiriir baana dhex maray. Marka anigu Ingiriiskan ku noolahay, London baan deganahay, ma garatay? Calaa kulli xaal, halkan markaan deganaayan joogay, inantaasaan u sheekaysanay, isku jeclanay, social media iskaga baranay. Mar kasta waxay iga codsan jirtay inaan ugu tago Hargeysa, ma garatay? Anna Hargeysa sanad ka hor baan ka imaaday, maan doonin inaan ku laabto, waayo hawlo kalaan lahaayo, dana kala aan lahaa, ma garatay? Oo hawlahayga iga badnaa, ma garatay walaalo? Marka calaa kulli xaal, markaan aan sidii isku naqaanin, social media iska naqaanay, mar kasta yacni jacayl badan bay tustay, wanaag badan bay tustay, wanaag badan baan tusay, waanu is aaminay, ma garanaysaa?
Waaya.
Saan sidii isku aaminsanayn, aan sidii isku jeclayn, ayaaba waxa dhacday in badan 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 iga codsatay inaan ugu tago Hargeysa, ma garatay?
Waaya.
Oo mar kasta iga codsanaysay, aan aniguna aanan awoodeyn howlahan haya darteed, ma garatay?
Waaya.
Markaasaan sidii u ahayn, aan sidii u ahayn, aan sidii u ahayn, ayaaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday inay igu tiri Addis Ababaan soo anbabaxayaa. Imanay sheegin safarkeeda, si kadis ay igu sheegtay iyadoo Wajaale joogtay ila soo hadashay, ma garatay?
Haye.
Markaa maxaa dhacay baan ku yidhi, aad Wajaale u tagtay ee keligaa Wajaale ku geeyey, ma garatay?
Waaya.
Waxay igu tiri waxa Wajaale keligay geeyey waxa weeyaan familigaygii baa pressure garaynaya, aabbahay baa pressure garaynaya oo igu le nin kale guurso, ma garatay? Oo nin kale igu leeyahay aabbahay ii guuri, marka adigan ku jecelo hoon kaa dooranaya cid kasta. Sheekadaasina markii koowaad ay ii sheegtay maaha, dhowr jeer oo ka horreeyeyna way ii sheegtay. Heer ay ii soo istaagtay inay igu leedahay, heer ay ii soo istaagtay waxaan gaadhay agekan weynaaday, waxaan dareemayaa in lay guursan, in agekii guurka gaadhay ayaabaan dareemayaa, ma garatay?
Adiguna waqtigii baad iga luminaysaa, waad ila hadlaysaa, social media aad igala hadlaysaa, ma garatay?
Waaya.
Anigu wax walba saas isaan u doonayay may ahayn. Waxaan rabay markaan diyaarka ahay inaan inantaa wax walba la dhameeyo, waan jeclaa, ma garatay? Anigu yacni ma aaminsan inaan dulmiyey, wax walbana waan wadaa sheekada, ma garatay? In the beginning to the end, ma garatay?
Waaya.
Markaasaan sidii u ahaynay Wajaale u joogtay, Jigjigay tagtay, safarkeedii dhan waan la socday, waan ka warhayey halkay maraysa, waan ka warhayey, ma garanaysaa?
Waaya.
Calaa kulli xaal, kolba adigu maaragtay inan bay inan kale markaa is arkeen, inankan kale waayo baan ku yidhi, inagaa is jecel, qof kale ha u tegin, anaa ku jecel, ma garanaysaa?
Waaya.
Marka anigu waan ka meeraysan inaan u tago, dhowr jeer baan u ballan qaaday inaan u tago, waan kaga baxay sababtoo ah maan awoodin markaa, financiallyna maan maaragtay stable ahayn, ma garatay?
Haye.
Calaa kulli xaal, saan sidii u ahayn, aan sidii u wada joognay, aan sidii u wada sheekaysanay, inantii Addis Ababay tagtay, tigidhkeedii way soo dirtay. Markii tigidhkeeda loo jaray wiig ka hor bay tagtay, Saturday bay tagtay, ma garatay? Maalin Sabti.
Gabadhii hoos joogta, Daahiro, boos ha lii baneeyo.
Haye. Booska u deji, booska u deg, haye.
Hal qof ha ii baneeyo.
Haye. Haye, soo qabo.
Adile soo qora, Daahir.
Haye. Haye, soco.
Daahiro, dadka moderatorka ku haya lay tuuri, Daahiro.
Laguma tuuraa, qof tuuris mana meesha saaran.
Anigu nin weyn baan ahay, Daahir diid wax badan waa ogyahay Soomaalidii ugu mudaharaadaysay.
Madaxweyne daawataay.
Soomaalidii ugu mudaharaadaysay.
Akoonkan moderator kama
Maxaa idiin baxaya marka?
Daahir diiniyo isuga ka hor dhicin. Adkaata, waa adkaata wallahi.
Adkaatay niyo, adkaatay niyo, Daardiniyo.
Daahirow, codadkan isku fiiriya, ila soco.
Ma saarantaa gabadhi?
Gabadhi hadda waa hoosa hoosa hoosa.
Daahiro, adaa soo qaban karee, soo qabo.
Adiga bisa
Way soo gasho, waa arkay hadda xagee aadayo.
Hoodo hoodo hoodo, wax saasa ugu qorna, soo qabo.
Waa soo gasho, waa arkay.
Walaal, hadalkayga ma dhamaystaa?
Haa, dhamayso.
Marka adigu Addis Ababa aniga wiig ka hor bay tagtay, ma garatay?
Haye.
Marka Addis Ababa aniga wiig ka hor tagtay ee Addis Ababa ka degtay, 22kii February tagtay, wax noocaasa. Aniguna markaa maan awoodin inaan imaado, dhakhaatiir baa i socotay, yacni waxaan la dhiilgaraynayay waxyaalo yacni nafteeda khuseeyo personally, yacni aad bay igu adkayd inaan tago Addis Ababa holidayga u baxo, manaan doonin anigu, ma garatay? Plankaygana ma ahayn, ma garatay?
Waaya.
Meel baan lacag ka soo amaahday, kharash baan isa soo geliyey, xoolo badan baa iga baxay, anigoon xoolahana haysan baan tigid iyo wax walba ku goostay, ma garatay?
Haye.
Addis Ababaan ka degay the first of March baan ka degay, ma garatay? Maalintay March 1da ahayd baan ka degay Addis Ababa.
Haye.
Addis Ababa first of March markaan ka degay, iyaduna waxay kasoo degtay, way iga sii horeysay oo way igu soo geysay airportkii bay igu soo dhaweysay, iyadii inaan kaloon asxaab nahay, inankaasina uu nala socday, ma garatay?
Waaya.
Deetana inantii ubax bay igu soo dhaweysay magaaladii, waan kulanay, waan is aragnay, way kaxaysay, hotel baanu degnay. Marka hotelkii markaan degnay sidii u joognay, adigu calaa kulli xaal markaan muddo yar joognay ayaabay tiri, aan in yar joognay ayaabay ku tiri uur baan leeyahay, ma garatay?
Haye.
Anigu yacni wax meheroon sameeyey ma jirto oo inantaa mehersaday aan sheekhan u keenay ma jirto, ma garanaysaa?
Waaya.
Oo dhexdeeda laba markhaatiyoo joogay muu jirin, ma garanaysaa?
Waaya.
Habarartay baa ugu dhow aniga oo Addis Ababa ku nool, hooyaday walaasheed ayaan u sheegi lahaa, ma garatay?
Waaya.
May ogeyn aan cid mehersaday, asxaabteydii igumay ogeyn, ma garanaysaa?
Haa.
Raallina iyadaa iga ahayd, iyadaan ka fadhiisan waayey, iyadaa maalin walba ii yeedhaysay, iyadaa habeen walba ii yeedhaysay, Addis Ababa kaalay, ila kulan, aan is aragno. Heer xataa waxay soo gaadhay igu tiri anaa kuusoo tahriibaya san kuu arko, ma garatay?
Waaya.
Marka aan muddo yar joognay, yacni waxyaalo badan bay samaysay, waxay ku tiri naftaydan dilayaa, anuu iyadan ilaalinayay, ma garanaysaa?
Waaya.
Marnaba maan xumayn, anuusan aaminsanay, ma garanaysaa?
Haye.
Anigaa lay xumeeyey, anigaa maaragtay waqtigaygii layga lumiyey, anigaa lacagteydii layga lumiyey, ma garanaysaa?
Haye.
Aan markaan muddo joognay, inanta uurkeedu soo baxay, uur weyn buu ahaa, ma garatay? Aniga indhahayga, yacni qofka Ilaahay wuxuu siiyey labada indhood inuu wax ku arko, ma garatay?
Waaya.
Labadeeda indhood markaan ku eegayey aan arkayey uurkaa, waxaan ogaaday aniga naftaydii inaanan lahayn. Dabeetana iyadana saan u badbaadiyo oon Ceeb uga ilaaliyo, ma garanaysaa waxaan ku
Marka uurkaad arkaysid meeqa bilood wey?
Aniga uu ila wen yahay, 4 bilood buu ileeyahay, ma garatay? Aniga macnihiis waa 4 bilood ilmaha yar, amba waa 5 bilood, ma garatay? Anigu bil baan joogay keliyaata and 10 days markaan joogay bay igu tiri uur baan leeyahay, ma garatay?
Okay.
Waxaasoo dhan, intaasoo dhan meher muu jirin, ma garatay?
Waaya.
Waayo yacni maan awoodin markaan ku ku mehersado, meherkii qaali bay ka dhigtay. Waxay ku tiri $30,000 ayaabaan doonaya inaad igu meheriso.
30,000?
$30,000 bay igu tiri igu meheri, Ilaahay igu ogi, oon ku dhaaranaya, oon bismillaah odhanaya, ma garatay?
Haye.
Waayo aniguna markaa waxaaban awoodi la'aaba oon awoodba maanu haysan iyo lacag iyo financially inaan tigidkayga soo goosto. Intii ugu dambeysay maan shaqaynayn, ma garatay?
Haye.
Markaasaan shaqo helo, shaqadii baan bilaabay, shaqadeedii waan dayacay, caafimaadkayga waan dayacay, wax walba waan dayacay, ma garatay?
Waaya.
Iyada darteed baan u yimaaday Addis Ababa, ma garatay?
Waaya.
Markaan Addis Ababa yimaadayna waa ta sidan igu dhacday, ma garanaysaa?
Haye.
Marka iyadana saan u badbaadiyo cirdigeeda iyo sharafteeda, waxaan ku waan ku jecelahay, ilmaha yar iska soo xaadh, nolosha haynoo hagaagto, faamliguna yaanu ku ogaanin, aabbaha yaanu ku ogaanin. Waxay ku tiri aabbaha wii soo wacay, wuxuu igu yidhi haddaad ku soo noqoto magaaladii Hargeysa xabad baan kugu dhufanaya, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaan ku yidhi aabbahaan yaanu ku ogaanin, hooyadaan yaanu ku ogaanin, yaana lagu ogaanin, ilmaha yar iska soo xaadh. Iyada yacni saan u badbaadiyo ayaabaan u sameynayey, maan u sameynay ilmaheeda yar dilo ambaan iyada xumeeyo, ma garatay? Aniguna maan awoodin markaa guur, sababtoo ah guurkiina qaali bay ka dhigto oon isku fahmi weynay, ma garatay? Wixii naga dhex dhacayna way naga dhex dhaceen, ma garanaysaa?
Waaya.
Manaan xumayn, manaan qasbina, iyadaa raaliga ahayd oon iskaga taag waayo, mar kasta ii yeedhanaysa, walaal Daahiro, ma garatay?
Waaya.
Marka calaa kulli
Adiga muhiimaddaada waxaa weeye uurkan adiga kuuma laha.
Aniga uurkan walaal iima laha sana aaminsanay, sababtoo ah dhakhtarka markaan geeyey aan uurkiisidhi ka soo xaadh, ay igu raacday, ay igu tiri adaan ku doortay, uurkii ilmaha yar adaan ku doortay bay igu tiri, ilmaha yar waan iska soo xaadhayaa. Waxaan ku yidhi waayahay, inaga soo xaadh. Sababtaan u sameynayna in iyada badbaadiyoon aan badbaadiyo sharafteedan u sameynayey, maan u sameynay in ilmaheedii dilo amba naf aan jaro, ma garatay?
Waaya.
Calaa kulli xaal markaan dhakhtarkii tagnay, inan kalaa nala socday, inanku markhaati buu ka yahay, ma garanaysaa? Markaan dhakhtarkii tagnay wax walba igu raacday, inantii kombyutarkii la marinay waxay ku tiri hayla soo gelin qolkii kombyutarka, ma garatay?
Waaya, saasay noo sheegtay.
Waayey baan ku yidhi walaal kulama soo geliyo. Dabadaan istaagnay, inankiibay gudaha la gashay dhakhtarka ahaa. Dhakhtarkii markay gudaha la gashay, dhakhtarkii uu cabiray, wuxuu ku cabiray ma garanayo, waxay ku sheekaysteen ma garanayo. Waxaan isku raacnay de inaan maadaama dhakhtarkii isku soo raacnay inaan wax walba ogaado, xaq ma u lahaa, waan u lahaa inaan wax walba ogaado, uurku intii iyo wax walba, ma garatay?
Waaya.
Way diiday inaan dhakhtarkii gudihii la galo. Markii dambe gudihii baan soo galay, ninkii wuxuu yidhi yacni ilmaha yar imika la soo xaadhaya, ma garatay?
Haye.
Inantii meeshii baa la fadhiisiyey, ilmi yaraaba laga soo xaadhayey, wax walba way iska furtay, way carartay, ma garatay?
Waaya.
Marka
Niyo fiiri, niyo day, niyo ciyaal u warrami maysid.
Gal adiga, gal mud wala daardir daardir.
Maya.
Stop daardir, oh stop, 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 wax kasta lama maaha. Serious case aan ka hadlaynaa.
Ciyaal uma waramayo, ciyaal uma waramayo.
Hadalkaaga dhamayso.
Adiguna shaahid maad hayn, anigaa shaahid ahaa.
Hadalkaaga dhamaysanayo.
Mana garanayo.
Drama waxaan waa problem weyn
Meeshan yacni dad baa lagu caacaayay, cid baa lagu caacaayay. Anu cidna maan caayayo, cidna ma doonanayo, waxa Ilaahay igu ogyahay halkaa ka sheegaya, nafteyda waan difaacaya walaalo, ma garatay?
Dhamayso, xaqa oo leedahay.
Marka calaa kulli xaal dhakhtarkii waan ka soo baxnay walaalo, ma garatay?
Waaya.
Markaan dhakhtarkii ka soo baxnay way oyday, way oyday, way oyday, way oyday, stress bay igu furtay, problem bay igu furtay, ma garanaysaa? Halkii sidii igu ooyeysay, halkii sidii igu ooyeysay, anu waxaan go'aansaday ilmaha yar maadaama uunan lahayn meherna igu xidhnayn, ma garanaysaa?
Haye.
Inaan walaal nolosheeda wato, aan iskaga soo baxo Addis Ababa, iyadana sidaa ku daayo maadaamauna ifahmayn, ma garatay?
Waaya.
De aniga kiiskayga waa kaa walaalo, intaasaan hayaa. Waxa odhanaysa iyadoo ay ka odhanaysana hadday been tahay oo leedahay ninkaas uu mehersaday, laba markhaati hadday haysato, ma garanaysaa? Iyo sheekhii meheriyey Addis Ababa ku meheriyey ay leedahay ninkaas igu meheriyey, oo Ilaahay hadday ku dhaaranayso, anuu Ilaahay baan ku dhaaranayaa, kitaab baan bismillah odhanayaa inaanu meherna jirin, ilmaha yarna lay saarayo.
Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadha marka hore, waxaan rabaa inaan weydiiyo Intaada hadlin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkan ma yahay ninkii asaga ahaa mise maaha?
Ma hadli karaa? Ninku ninkii weeyaan, isagii weeyaan, ma hadli karaa?
Okay, waayahay, intaada hadlin ninkaan rabaa inaan su-aal weydiiyo hal mar, raaliga aho oo kusii hadal.
Waxaan hayaa, halkaan ku hayaa video adigoo qaawan aad isla jiiftaan gabadhan. Marka ma xaaraan baad kuwa jiifteen?
Haa.
Xaaraan baad kuwa jiifteen. Okay,
Meher muu jirin, meher muu jirin marnaba. Raalina iyadaa iga ahayd inaan xaaraan ku wada jiifno.
Okay, waay.
Hotelkaygana iyadaa igu timi, ma garatay?
Okay, haya, hadal markaad hadal hadda hadal.
Waxa weeyaan horta tan uurka halka ay dhig, tan meherka dee wuu dafiray. Anuu magaalada qof aan ka garanayo muu jirin, dadka meheriyey keenana isagaa watay, cid aan garanayo jirtay may jirin. Daar hadday noqotona waan marayaa kitaabka. Tan kale uurka dee DNA baa jiro, waxaa jira wax la yidhaahdo ultrasound baa jira oo sheegaya intuu yahay. Waxaa jira siyaabo badan oo lagu ogaanayo waxani wuxuu yahay. Marka anuu hadal badan ma doonayo, wax alla waxaa uu sheegayana kala barh baa beena, qaybo runa way jirtaa uu sheegay, laakiin kala barhkood waa been. Cirdigayga iyo sharafkayga wuu ku dheelay, wuu igu ciyaaray, waan aamino, wuu igu ciyaaray. Halkuu joogaa ninka habaryartii meherkiisa ogeysiin? Habaryartay may ogeyn, waa faar kale. Maxay hayday? Halkuu joogaa ninka dantiisa isagoo dan leh oo aan lacag haysan naag darteed ugu imanaya? Bal anuu anaaba caawiyey, hoteelka la bixiyey, wax kastoo la sameynaya la bixinayey, waxyaabaha qaar anaa iska bixinaya, xataa anuu wax kastoo la baahanaya anaa iska bixsan, wax uu isagu inankaasi iga bixiyey may jirin. Hoteelka xataa anaa inta ugu badan bixiyey. Waxa weeyaan ninna ma jiro dantiisa intuu ka tallaabsado gabadh yaroo islaameed oonan garanayn oon weligii la kulmin inta ii kaali ku tacday isaga tegaya. Aniguna ma waalay imanka nin intaan u tago ku odhanay waryaa dartaa baan usoo tahriibayaa ma dhinni, ma garatay? Marka hadalladan uu ku hadlaya oo dhami way iskhilaafayaan, dad waaweyn buu u sheekeynayaa, ciyaal uga sheekeynayo. Marka anigu hadalka ma sii badin karayo, waan daalay, waan dhibtooday, maxay hayday, wuu i dhibay hadalkan imika uu akhrinayo ilaa maanta lagu soo akhriyayey. Inankana maskaxdiisa kuma shaqeeyo, maskax dad kaluu ku shaqeeya. Calaa kulli xaal anigoon dhaleecaynay waan daalay.
Okay, waaye, waad dhegeystay.
Waxay
Waaye, hal mar. Mr. Mukhtaar.
Walaalo, waan ku maqlayaa, Daahirow.
Okay, Mukhtaar. Easy waa waxaa hadda. Markaan dhegeystay sheekadiina waa fududa. Mukhtaar, waxaad ii sheegtay gabadhu inay 4 bilood ahayd qiyaastii, dad ku qiyaastay.
Haa, sawirna waan kuu soo diray weliba.
Okay, waxaad ii soo dirtay sawir ay calooshu weyn Marka waxaan rabaa sawirkan oo calooshu ay weyn tahay, ma adigaa hoodo?
Waan kuu soo diray.
Qofkan ma adigaa?
Idhegeyso abti. Waxa weeyaan aniga dhakhtar baan tegey, calooshaada eer baa ku jirta buu igu yidhi, wax eer la yidhaahdo oo bilowga uurka. Waxa weeyaan, Soomaaliduna xalas bay wada leeyihiin.
Horta codkaaga hala maqlo, hala maqlo markaa hadlayso. Codkaaga hala maqlo. Codkaaga lama maqlo.
May maqashaa nimanka?
Haa.
Waxa weeyaan hablaha Soomaalida calooshoodu way weyn tahay, waxba yaan calool lagu meeraysanin. Anu waxaan la diyaarahay ultrasoundkii weekiskayga sheegayay iyo DNA ga hadduu qaadayo.
Okay, waaye. Mr. Mukhtaar, waxaad noo sheegtay in 4 bilood ay ahayd markaad arkaysa gabadha oo uur ah.
Haa.
Waxaad kaloo sheegtay inaad dhakhtarkiisa ciyaalka soo riddo. Saa ognaana 4 bilood markuu cunugaa lama soo ridi karo.
Way.
Aan kaa dhex gala adeer, ninkii digtoorka ahaa hortiisuu ka yidhi ultrasoundka markuu hortiisa igu saaray, kaadi mooyaane ilmaba ma arkaba.
Okay, marka hadalkan easy waaye si aan sharafka u ilaalino guud iyo kaaga iyo keeda iyo kulli u ilaalino.
Muu odhan Walaalo, been ha sheegina, muu odhan.
Okay, waaye, muu oran, ka soo qaadba anaa laakiin arrinta xukuminaya.
Walaalo, muu odhan, Been ha sheegin.
Markaa sukiin dhegaystay, easy waa sheekadan. Gabadhan saad sheegtay, goormee kugu dambeysay hadda kor aad kulantaan? Taariikhda kugu dambeysay taariikhday ahayd?
Walaal, taariikhda igu dambeysay habeenka aanan soo bixin bay ahayd, maalintii labaad aan soo baxayay. Si wanaagsan baan kusoo kala tagnay.
Bishi sheeg. Taariikhda sheeg, bishi sheeg, bishi sheeg, bishee ahayd?
Bishii waxaa igu dambeysay the first of April ayaa igu dambeysay.
Okay. January, February, April.
Anigu waan haystaa proofkii, waan haystaa goortan London Heathrow aan ka duulay, aan Addis Ababa ka degay.
April maanta meeqa waay? Meeqa waay April maanta? April meeqa waay maanta?
April maanta.
12.
Waxaad soo moogtaa marka Laba waxaad soo moogtahay 11 beri.
13 baa haddana noqota annaga.
Walaal, 11 beri baan maqnaa, waan soo degay, ma garanaysaa?
Okay, sug, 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 sug.
May Daahiro, Daahiro, wax ma ku
Oy, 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 idinka hawshan aniga ii daaya. Hadda aragteen wax successful aan samayn lama rabo, mogtaa buuq iyo lama rabe. Okay, gabadhan waxaan hadda meel baan geynayaa beritoola, meel aan geynayaa fiican oo magaalaha oo caasimada oo horumarsan. Waxaan saaraynaa computer.
Haddii gabadhaas ay noqoto uurkeeda muddada adiga aad tagtay, xilliga aad tagtad kulanteen ilaa xilliga intuu dhex hadduu uurkeeda noqdo, cunugaas inaad dhasho ma ogasho?
Cunugaas inaan dhalay walaal ma ogoli.
Haddii uu noqdo hadda waxaa nagu tiri 4 bil bay ahayd uurka, haddii cunugaasi hal bil noqdo iyo wax ka yar.
Waayo uurka Uurka eeg walaal, aan isfahana Daahirow. Uurku waa uur weyn marka koowaad kowdhe.
Kow.
Marka labaada kale inantan maaragtay hal wiig baan iga horeysay Addis Ababa, ma garatay?
Waayo.
Markaan waraystay, Ilaahay siduu igu og yahay, waxaan ku uri ma aniga dartay baad u timi markii hore? Like waxay tiri sababo badan bay u aadaysay, aniga Hargeysay ballantaydu ahayd, ma garatay?
Waayo.
Allahu akbar.
Marka waxay lahayd haddaanad adigu iiman lahayn optionka kaleen haystay inaan Algeria tagaan doonayay iyo waddamada kale, ma garatay?
Waayo.
Subxaan Allah.
Marka calaa kulli xaal uurkan anu xataa kuma qanacsani. Moobilkeeda xataa waxaan baadhay iyadoo inamo kale kula jirta, inan kale oo hudheelkan anigu wada joognay markaa la jooga, ma garanaysaa?
Waayo.
Subxaan Allah.
Ay igu tiri inankan waxbaan isku nayo, walaalaan nahay, wallaahi kitaab baan ku marayaa, wallaahi bilaahi Ma garanaysaa?
Waayo. Waayo.
Umana baahni yacni inay cidi aaminto iyo inaana cidi aaminin, wuxuu Ilaahay igu ogyihin baan sheegayaa.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaa waxaa waaye, muddadii adiga aad joogtay haddii uurka uu ku beegmo ayna ku dhasho muddadaas.
Muxuu u baahan yahay?
Sug, sug, sug.
Waxaan weliba ogolahay dheecaanka DNA-ga in la baaro. Kiisa
May horta adigu maadaa isxakumaysa mise anaa programkaaga wada? Marka wax ku weydiiyo.
Waa ceebayna ceeb baan dhegeysan karayaa.
No, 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 mudgal, mudgal, annaga marka hore kuguma dirin ninka.
Brother, muudkaaga ka soo bixin.
Annaga kuma dhihin hotel kugu tagnin. Noona kuma dhihin, saa darteed stress ma rabo.
Ah, muudkaaga ka soo bixin.
Maya.
Waxaan rabo waxaa weeye gal, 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 mudgal, mudgal, ii wada dejiya.
Baasha Daahir u daa, isagaa Daahir baa idin dhexeeya. Ku soco.
Okay, ii wada dega. Marka anaga iga wada hadlayna, kulligiin dega, kulligood dejiye, kulligood dejiye. Aniga labadeena bis wada hadlayna.
Dadkan naga hoos hadlaya ha aamusan walaalo Daahirow.
May, qof kaleba kuguma reebinba, okay?
Okay.
Annaga bis wada hadlayna.
Right.
Okay. Waxaan rabaa waxaad tiri goormee tagtay, taariikhdee tagtay Addis Ababa?
Ma anigu?
Ha, markaad kulmayseen taariikhdee ahayd?
Anigu waxaan tegey walaalo the 1st of March baan tegey, March 1deedii.
Okay, hal bil waaye.
Aan waxaan soo laabtay the 2nd of April, April markii laba ahayd aan London soo laabtay Salaasa.
Second April waa soo laabatay.
Waa bil marka.
Waa bil. Okay, gabadhan muddadaas dhexdeeda haddii uurkeedu noqdo ma ogoshahay mise ma ogolid?
Hadduu gabadha muddada uurkeedu noqdo, ilmaha yar anigaas kale oo DNA deydana yeesho.
Ha. Okay. Okay, haddii DNA aan ka qaadno markay dhasho oo cunuga diyaar ma tahay DNA u marto?
Diyaar baan wahay inaan anigu cunuga DNA maro, hadduu cunugayga noqdona aan aqbalon qaato.
Okay, haddii ay kugu caddaato inaad cunuga hadda adig dhashay DNA-dan ay kugu caddaato, maxaa kuu qorshaysan? Gabadhan magteedana bixis diyaar muta?
Magteeda maxaan ku bixinayaa mandili walaalo?
Dee gabadhi waxaad ku tiri kaama dhalin cunuga mugta, waa gabadh ugub, waa walaasha, gabadh reer Isaaqo, nin Arabaad tahay, dhashii Farax Nuuraad tahay, nin reer Cumaraad tahay, Samana ah haye.
Waa run.
Macnaha waxaasoo dhan taariikhda marka loo fiiriyo meeshaa kasoo jeedo ma aha meel dadka kibirka iyo likaacada laga yaqaana kama imaan mogta. Adig nin gabdhaha bahdilina kuma abtirsan, ma fahamta? Gabadhaa magteeda ma bixinaysaa?
Been baa laga sheegayey. Aniga been baa laiga sheegayey, dad badan baa iga hadlayey, dad badan baa caytamayey, ma garanaysaa? Anigu waxaan oo dhan ma aqaano, ma garatay?
Fiiri, gabadha maadaama ay cadceebaysay, haddii ay waxaan caddaadaan, annaga gabadha ka soo waxaynayna, innagaa meel fiican u sii fogeynayna, waa lasoo baxnaaninayaa, dhakhtar baa la geynayaa, muddaduu soo sheegaya.
Walaalo Daahirow, maxaad lahayd Daahirow?
Ya.
Maxaad lahayd Daahirow?
Waxaan ku yidhi gabadha waa la baxnaaninayaa, meel safe baan geynaya, aabbaha hadda raadsanaya, say u nabad gasho.
Anigu tol baan leeyahay, ma garanaysaa?
Waaya, Maxamed Xaashi.
Reer baan ka dhashay.
Maxamed Xaashi Caaqil Maxamed Xaashi mis taqaanin?
Waan is yaqaanaa, waa caaqilkayga Maxamed Xaashi, waa adeerkay, ma garatay?
Okay.
Weliba
Adiga mis taqaanin hooda Fadal mis taqaanin? Caaqil Fadal mis taqaanin hooda?
Waan is naqaanaa, waan is naqaanaa.
Weydiiya. Hooda, caaqil Fadal mis taqaanin?
May.
Iyadu wallaahi iyadu xataa walaal anigu ciday tahay ma garanayo hoodo, ma garanaysaa?
Okay.
Qabiilkii xataa sheeganaysa inay tahay ma garanayo, kumana gafi karo, ma garanaysaa?
Gabadhan aabahe sarkaal booliis wey.
Wuxuu odhan doonaa waxa weeyaan gabooye.
Arab bay dhalay bay igu tiri. Arab inuu dhalay xataa ma garanayo, ma garanaysaa?
Hooyadan waxay tiri Arab waa, laakiin aabaheeda la aqooday markay sheegtay.
Aabaheed iyo hooyadeed toona ma garanayo anigu, ma garanaysaa?
Okay.
Marka
Okay, maadaama uu Google idin dhex martay, waxaan ka soo qaadayaaba ismaba qabtaanba.
Isma qabno, meher ma jiro.
Waxaanba ka soo qaadayaaba warkaas ficnaa ku murmaynaba.
Waay.
Muhiimadda waxaa weeye cunug uur baan u leeyahay tiri. Arrintaas ma waxaad rabtaa inaan looga xaaltamo si layfa mise bareefadan kaaga dhigaa caqilkaaga beri la hadlaa?
Caaqilkayga la hadal, caaqilkayga la hadal. Anigu Soomaalidan afka dhaadheer le caytamayse, social media wax soo dhigaysa dawaqsan, ma garanaysaa? Ma doonayo social media, manaan dooran anigu in the first place, ma garanaysaa? Hadday iyadu doonaysa inay la dhiilgarayso, kolba habla yarar bay soo diraysay, kolba ina yar baa ila soo hadlaysay, kolba ina yaroo kale ila soo hadlaysay. Haddii ay soo diri lahayd dad hagaagsan oo raga amba ciday ka soo jeedo, waan la xaali lahaa, waxbana maan diidanayn, manaan baxsanayn, ma garanaysaa? Waana la yaqaana aniga, ma garatay? Ciddaan ahay, ma garatay? Marka inantani iyadun baa sheekada isku xumaysay, social media ka dhigatay, public ka dhigatay. Nin cararaya ma yihi, maan kufsan, maan xoogin, maan qasbin, maan dilin, kelmad xum kumaan odhan, maan dharbaaxin, ma garanaysaa? Wax aan ku sameeyey waa ta halkaa ku jirtee walaal, ma jirto, ma garatay?
Okay.
Dee waxay leedahay uu xumeeyo, ha layga aaro, waxbuu igu sameeyo, raalli baan iskaga ahayn, iyaduna raalli bay ku ahayd, anna raalli
Okay, laakiin waxaan dhegeystay codkan.
Haye.
Oday xabiibi, waxaan rajaynaya inaa caafimaad qabto, ay wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay. Xabiibi, nolosha ha igu adkaynin. Xabiibi, callka maad iga qabatid macaan? Maxaa kugu dhacay, xabiibi?
Anaa kuu sheegay walaal, codkaa xataa.
Ilaa hadal.
Haye, ii sheeg muxuu ahaa codka, ii sheeg codka.
Waxbaa loo soo sheegayaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Daahirow. May maqlaysaa?
Ha.
Codka anaa duubay, ma garatay?
Kow.
Waxaan u duubay baan kuu sheegaya.
Waay.
Subax subaxyada ka mid a ayaaba iga toostay, way iga soo hor toostay, way baxday.
Kow.
Markaa uurkan iyo waxaan bay la dhibanayd.
Hee.
Anuna waxaan qaban karayay way iska yarayd.
Waay.
Heer waxay ii soo istaagtay intay biriish fuushay, ay igu tiri waan isdilayaa, biriishkaasaan iska soo tuuraya.
Waay.
Noloshayda Addis Ababa way ku adkaatay, holidaygan u baxay, sidan inay u dhammaatay marna maan doonin anigu, ma garatay?
Waay.
Waxay igu tiri biriishka waan iska soo tuurayaa, waan ilaalinayay, nafteedaan ilaalinayay.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Markii taariikhdeeda ii sheegtay iyo iyadu siday tahay, aad baan iskaga dhowri jiray, ma garanaysaa?
Waay.
Anigoo weliba tana waxba ka sheegin oo, ma garanaysaa, taariikhdeedii hore, informationkeedii waxeeda aan ka sheekeynin, publican ka sheegeyn, ma garanaysaa?
Waay.
Waxay igu tiri halkaasaan iska soo tuuraya towerka, ma garanaysaa?
Waay.
Waan ka daba cararay, haystilin, haystilin, nafteedaan ku ilaalinayay, ma garatay?
Waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sababtaan codkan u duubay baan kuu sheegaya markaa.
Haye.
Subaxii way iga kalahday, anuu 10-kii meelahaasaan soo toosay, 11-kii subaxnimo markaan soo toosay. Waan kuusoo diri karaa, way ku jiraan WhatsAppkayga anigana, ma garanaysaa codku goortaan duubayba, ma garatay?
Mhm.
Waxaan ku yidhi codkan sidaas baan ku duubay, waxaan is yidhi malaa way isdishay, malaa waatan kaa carartay, halkay qabatay, maxay samaynaysaa? Waayo galabtii oo dhan anigay igu threaten garaynaysay inay isdilayso, waxaa is yeelayso, ma ogtay?
Waay.
Anigu yacni iyada facekeeda dhabta ahaa maan aqoon markii hore, qof wanaagsan baan ka aaminsanaa, laakiin markaan u tegey baan isbaranay, ma garanaysaa?
Waay.
Markaa waan isdilayaa bay ku lahayd, aniguna waan ka werwerayey. Waxaan ku lahaa maxaad isku dilaysaa? Basically maxaad isku dilaysaa maan odhan, laakiin xabiibi kumeeye, whatever, wax kastoon idhi, yacni iyadun baan ka werwerayay, isla ahaa noolaatay yaan isdilin, ma garanaysaa? Iyadoo uurna leh saasaan u duubay codkaa walaal.
Waaya. Markaad kulmayseen gabadhan caafimaad ma iska maris? Caafimaad ahaan miska baarteen? Iyada miska baartay, adiga miska baartay?
Haa.
Ya?
Haa.
Iyadoo waa iska soo baartay, adna waa iska kaa baartay.
Waan iska, iyaduna waa iska kii soo baadhay, anaaba dalbaday inaan isbaadhno.
Hooda, run miyaa warkaas?
Waan isbaadhnay, haa.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayo Mukhtaar waxaa weye, gabadha markaa guursanaysa ma gabar bay ahayd mise naag ba soo guursaday ma soo dhashay ahayd?
Walaalo, waxay ahayd naag May ahayn inan bikraa.
Okay.
Ha, inan bikraa may ahayn, aniga inan bikraa ilama ahayn.
Hawada warkaas run miya mise waxbaa ka qaldan?
Meeshii dhiiggaygu ku daatay buu isagu dhaqayba.
Okay, waaya.
Ilaahay baa wax og, Ilaahay.
Ya.
Ilaahay baa wax og.
Ilaahay baa og, haa, wallaahu aclam alxaqiiqa.
Okay.
Marka calaa kulli xaal iyada nafteedu baan ku ilaalinayay, ma garanaysaa? Taariikhdeeda hore markay iga soo sheekaysay, dhibaatooyin horey soo martay, horey isku soo gubtay inantani, ma garanaysaa?
Waaya.
Oo dab isku soo sudhay, ay marna igu tiri jaafeel baan cabbay, inaan hore isjeclaayeen bay igu tiri, waan isku soo gubay. Markay taariikhda iga sheekaysay, aabbahay baa isiri dil, waa la iga qabtay. Marka aniguna maan doonayn inay isku kay disho, ma garanaysaa?
Waaya.
Uur aanan lahayn inay dhakada iga saarta maan rabin, iyadana inaan dulmiyo maan rabin, meher aanan mehersan inay saartana ma doonayo, walaal, ma garatay?
Waaya.
De waa sidaa.
Waxaan oo dhan adeer ma dhegeysan karayo kowdhe. Ultrasound DNA-gaas hadduu ku qancayo diyaar baanu ahay. Waxaan oo dhan.
Laakiin ma og tahay hoodo, DNA da waa markaa dhasha, soo ma?
Aniga uurka ku jira xataa waa la qaadi karaa.
See loo qaadi karaa? Safaaradda Ingiriiska waxaa ku qoran, akhri, gal meesha gal, qof kasta oo muwaadin Ingiriisi hadduu hata salaan fiiriya.
Waa la qaadi karaa.
Dhegeyso, haddii xitaa aad tiraahdo nin Ingiriisa oo dhalasho Ingiriis haysta i rape gareeya ama i kufsadaa tiraahdo, dowladda Ingiriiska faala qaadaysa protectionkaaga. Waa sharciga dalka Ingiriiska jira wey.
Walaalkeen walaa ku kufsaday marka.
Maya, haddii xitaa ay saas taan ka wadaa, macnaha iskaba dhaaf inaa nin oo wiil cunug oo British ah caloosha ku sido. Marka haddii uu yahay safaaradda aa ku damaanad qaadayso, ana taba balan kaga samayn karaa. Safaaradda waxay leedahay, dhegeyso, sharciga safaaradda ku qoran waxaa weeye qofka haddii uu gabadhu uu la seexdo ama uu uur u yeelato qof British ah, marka ay dhasho ayay DNA du la marsiinayaa. Adoon dhalin DNA du ma aqbali karaan. May fahamte?
Uurka isagoo ku jira xataa waa la qaadi karaa.
May, ani ma maqal taas. Ani ma maqal taas.
May markuu 6 bilood gaadho.
Ilmuhu markay dhashaan unbaan maqlay.
Aniguba maan maqlin, Daahirow.
Maraykanka iyo Ingiriiska waa saas. Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa weeye hadda kiisaan ku jira noocan oo kale ah. Kow, Maraykanka waxay dhaheen gabadhi meel bay dejiyeen, waxay dhaheen markay dhasho ayaan gabadha ka qaadi doonaa DNA da.
Dadka Kommentiyada akhri, waa la qaadi karaa bay leeyihin.
Iyadoon dhalin. Ya.
Kommentiyada akhri, waa la qaadi karaa, waa run.
Maya, haddana comment kuma shaqeey moogta. Ani waxaan ka hadlayaa maybe ma aqaan hadduu cunugu weynaado oo gaaro 6 bilood wixii ka dambe.
6 bilood markuu uurka ku gaadho.
Macquul waa markaasoo kale, laakiin subal soo sugaa fiirina waxay dhihi doonto.
Iminka laakiin ultrasound baa jira.
Soo sugahaye, maxaa nagu soo siyaadinaya?
Waa la qaadi karaa DNA-ga inta uurka leedahay, Daar.
Okay.
Intaasaa usoo qabsaday.
Waaya, marka maxaan ku heshiinaa marka? Ma bareefadaan ku heshiinaa oo berita caaqilkaan raadiyaa mise
Caaqilkayga waad u tegi kartaa.
Waa hayaa nambarkiisa, caaqilku waa hayaa.
Ha, Maxamed Xaashi baa la idhahdaa, ma garatay?
Sug, nambarkiisa aan fiirsho inaan hayo caaqil ahaan.
Caaqilkayga Maxamed Xaashi waa laga Isaa laga helayaa joogaa, ma garatay?
aqaanaa.
Kamana baxsanayn, waa la yaqaanaa ciddaan ahay, ma garanaysaa? Wax dulmiyana cid ma saarayo, ma garanaysaa walaalo? Inaan cid dulmiyana ma doonayo, in lay dulmiyana ma doonayo. Already anigaa lay dulmiyey, ma garatay?
Sugiya hal mar ya.
Hey.
Waxaa yaaba $30,000 oo mehera.
$30,000 oo meher ahaa ayaa yaaba. $30,000 mabaan haysanba walaalo, ma garatay? Anigu marka $30,000.
Nin aan ka bixinayo hoteelkan deganayn, see $30,000 oo mehero uga qaadan karaa? Ma bilaa damiir baan ahay? Nin igu tigidhkayga holidayga aan ku imanayo Hargeysa ma awoodo, see aan uga dalban karaa $30,000?
Nambarka caaqilkaaga waxaa u dambaysa 433. Haddaa kuusoo diray, aragtid. Shil hal mar.
Dhegeyso, i dhegeyso hoodoy, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaay, hadal.
Walaala, ma kitaabbaad bismillaah odhanaysaa inaan adigu odhan $30,000 igu meherso? Ilaahay maad ku dhaaranaysaa ood kitaab bismillaah odhanaysaa?
Waan odhanayaa.
Bal ku dhaaro, wallaahi bilaahi tallaahi mar.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu ku odhan $30,000 baan kaa qaadanayaa.
Adduunyadu waa sidaa. Anigu adduunyada la yaabkiiba iga dhammaaday.
Marna kuma odhan lacag baan kaa qaadanaya 30,000.
Ha, laakiin aduu laftaada qalad weynaa gashay, hey, moogta marka lagu sheego qalad weynaa gashay marka run lagu sheego.
Isi jaran kari waaye Hargeysa uu ka imaan.
Waxyaab la aad samaysay, waxyaab la oo micnaha aan fiicnayn waxay ahayd haddaad gabadhu aad guursan inaad xagga bil Ramadaan, Ramadaanna way ahayd moogta, bisha Ramadaankana way ahayd inaad xaggaas ka marta lagu qaatay, laakiin mucjisa kusoo doonatay.
Maxaa soo doontay, walaalo?
Mucjisa kusoo doonatay. Bil Ramadaan bay ahayd inaad dad naagta guursanin aaba isaga tagtay ahaydba.
Walaalo, way ahayd.
Waxaa soo shakaray dhibka aad gashay iyo fadeexadan iyo buuqa intaan la eg wax la qaadi kara ama culeyskan wax ma aha. Ani marka aan fikrii ka hadlo waay.
Walaalo.
Sugax baan ku tusinayaa. Ah, soo ninkaan maaha jiif caqalkaaga?
Halo walaalo.
Ninkaan soo jiif caqalkaaga maaha?
Waa jiif caqalkayga, Maxamed Xaashi, yes.
Okay, numberkiisa kusoo share garay, i confirm garay, one minute.
Waay walaalo, lambarkiisa inkastoonan hayn, laakiin waa jiif caqalkayga.
Haddaan kusoo diraa, sug.
Marka calaa kulli xaal, maalintan airportka ka soo degay, een qolkaygii degay, inan baa ila socday. Inankii markhaati buu yahay, hooda iyada ila soo hadlaysay: inankii makaa tegey, inankii makaa tegey, inankii makaa tegey, inankii makaa tegey, ma garanaysaa? Oon yacni meelan ka fadhiista waayey, ma garatay walaalo?
Waayo.
And the entire timena maaragtay inaan Ingiriiska joogay, ii kaale, ii kaale, aan kulanno, aan is aragno, aan yacni aan gaadhay heeray hooyadii macaan igu tiraahdo iska joog intay oyday, ma garanaysaa? Oo halkan iska joogo, noloshaadii waxaaga wado, aan iyada ka doorbiday, ma garanaysaa?
Waayo.
Oon wax walba iyada ka horreysiiyey, ma garatay?
Waayo.
Marka calaa kulli xaal, wax walba waa qadar, mana qoomamoonay anigu, ma garatay?
Horta nin ani nin oo macnaha dadka uma cilmi badnin, laakiin nin muddo shaqaynayo dimbaarahan ahay. Hadalkaaga waa dhegeystay adoo mahadsan.
Sax.
Hadalka markaan dhegeystay, macnaha haddii gabadhaasi ay uur leedahay, naag uur leh, hadday uur kuu qarinaysay, meherso unbay ku dhihi lahayd, laakiin $30,000 kuguma xirteen.
Yes, waa anigaaba xaalad ku jira, see 30,000 ugu xidhaa?
Ha, gabar oo ilmo kuu qarinaysa ay macnaha adee aada dhalin, 30,000 oo shuruuda kuguma xirteen ee intay ku sasabto iyo ku dhihi lahayd imeherso. Sida aniga mugta bahashu mugta waa iga qaldami kartaa, laakiin aqoontayda aan leeyahay, maskaxdayda markay shaqayso.
Waay. Iyadaad weydiin kartaa waxay saa.
Okay, qodobka labaad, maskaxdayda markaan ka shaqaysiiyo, maskaxdaydu way raalli ahawiya. Adi ma aha inaan ku dhahayo qaladkaasaa gashay iyo waxaas, laakiin haddii gabadhaasu ilmahaasu ay wacal yihiin oysan meher ku dhalan, ma jirto sabab ay gabar Soomaaliyeed isu ceebayso ee kaamera u timaado iyadoo og inaad lacag haysan waxba lagaa qaadin, iyadoo og in waalidkeed ay daawanayaan iyo gabdhihii yaqiina faaceeda ahaa. Macnaha intay soo fadhiista kaamera ma dhihi karto ilmo wacala ee was ka soo ridi lahayd ilmaha.
Saxiix.
Adigaa geysay isbitaalka, maadaama aad geysay way aqbali lahayd, maadaama u fududaysay inay ilmaha iska soo rido oo ay hawshaada mustaqbalkaaga jaceylkaada kula wadato, ay taada ku raacdo. Laxajeclada cunug wacala gabar Soomaaliyeed laxajecle intaa leeg uma gelaya. Marka maskaxdaydan waxaan aaminsanahay gabadhaas cunugeedu inuusan wacal ahayn. Taas aniga aaminsana Daahir ahaan, waayo wax badan.
Haye.
Marka waana Ani fikirkayga maaha wax aan ku xukumaa ma aha.
Daahir. Walaal, waxaad waad aamini kartaa, ma garanaysaa? Aan iyadaad weydiin kartaa su'aalahaasoo dhan, ma garanaysaa?
Waay.
Inantan way sisabaysay, yacni waan aaminay, aad baan u aaminay, waan siiyey, ma garatay?
Waay.
Naftaydii o dhan baan siiyey, waan aaminay, aad baan u aaminay. Saasoo dhan qof ibni aadana looma aamino, ma garanaysaa?
Waay.
Sidaan kuu sheegay iyo storigan ka sheekeeyey baa xaqiiqa. Ilaahayna igu ogyahay, kitaab jaamacan aan ku maraya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma garatay?
Okay, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii wax walba
Ma waxaad gabadhan dacwadood ka taha ma jiraan ood maxkamad u sheegayso ood leedahay waxaasaan dacwad ka ah iga dhaafto?
Anigu?
Ha.
Anigu wala waxaan dacwad ka ahay, mataqaanaa?
Ha.
Waxyaalo badan baan dacwad ka ahay.
Haye.
In aniga ay cod baan hayaa iminkaan ku dhegaysadsiin doono, ay igu leedahay ay hanjabayso intay soo wacday. Anu marna maan u hanjabin, ma garatay?
Haye, ay ku leedahay, maxay ku leedahay?
Marna kumaan odhan waan ku dilaya, wax baan ku yeelaya. Waan ku dhegaysatiin karaa, waan furi karaa, halkan baan ka furi karaa.
Haye.
Maalintu ilmahaygaa yar soo baxo DNA-diisu god baan kugu ridayaa, God baan kugu ridayaa, waa lagu soo helayaa, ma badbaadaysid, ma nabadgelaysid, ma garatay?
Waan saxnaadee sooma
Ma garatay?
Waaya.
Marka
Waxaan ku idhi anaa taa sheegayaba, anigaa sheegaya Daahiro. Ninkan gruubka walbaa laisku soo qabtay, wuu inkiray wax walba. Deetana waxaan ku idhi haddaad inkirtay ka waran DNA haddaynu sameyno? Markii hore wuxuu yidhi haye waan ogolahay, haddana markii dambe yidhi ma ogoli. Markaasaan ku idhi waa la sameynayaa, haddaad DNA gaa yeelatid ood sax noqoto cirdigayga aad ku ciyaartay uu run noqdana god madow baan ku gelinayaa, xaqna waanu lahaa inaan
Cirdigaagan ku ciyaaray muxuu ahaa walaal? Adigu maanad iigu imaan Addis Ababa oo meelan kaa fadhiya aanan waayin.
Anaa kuugu yimi soo
Way gabar weyn saa hadlaa, jooji.
Addis Ababa adigu maanad keenin baan u jeedaa.
Okay, wax ma codsanaysaa gabadhaas fiidiyoasha ay kaa haysa inaan meel la geli karin, aysan faafin karin?
Daahiro, isweynay hal mar.
Aniguba fiidiyo waan hayaa Daahirow, ma garanaysaa?
Ha,
Hadday xumaan sheegayso amba fiidiyo aan iyadu ogeyn baan hayaa, ma garanaysaa?
Waay.
Oo ma ogeyn aad iga duubatay, gabaada qiyaamtay marka.
Waa kuwaan Daahir kuu sheegaya.
Ay,
Anigu yarka kala iisoo diray.
Waan hayaa fiidiyo aan iyadu ogeyn baan hayaa.
Qaali inaad sidii cadaynaysaa.
Haddaan inan ceebteed faafinayo oon doonayo waan faafin karaa, laakiin maan dooran, ma garanaysaa?
Ha.
Maama dooranayo, ma garanaysaa? Anigu waxaan doonayaa wax walba inay wanaag ku dhammaadaan, waa hadday iyadu say doonaysa ay tahay, ma garanaysaa?
Waay.
Marka fiidiyowada iga haysaana wax weyn ma aha, anuu nin baan ahay, ceeb ma lihi, ma garanaysaa?
Waay.
Waan is aaminsanahay. Marka waxay soo dhigayso iyo waxay sheeganayso iyo fiidiyowada haysato, iyadaa inana iyadaa ceeb leh, ma garanaysaa?
Waay.
Iyadu markaa ceebteeda ha asturo taban.
Laakiin qaawanaa waa qaawanaa, nin naagba wax eeba, nin naagba.
Laakiin qaawanaan waa qaawanaanun.
Qaawanaa waa qaawanaa, ninkuna raggaa gabdhaha ku handada.
Calaa kulli xaal Daahiro, cid iguma hanjabi karto, cid iguma hanjabi.
Laakiin Maya, ani in lagu handado ma rabo, laakiin adna inaa ku handada maaha. Gabdhaha tidhaahdo gabdhuhu ceebay leeyihin, ninka wuxuu leeyahay gabdhuhuna leeyihiin. Nin hadduu qaawan yahay ceebtuu leeyahay unbay gabdhuhuna leeyihiin. Waxaan rabaa inaan runta kaaga sheega taas. Gabdho badan waxaa arkaa lagu handadaa leeyahay.
Daahiro, Daahiro, walaal Daahiro, dhegeyso.
Ha.
Adigu cadaalad ma samaynaysid meeshan, ma garatay?
Maya, ma inaa ma maxaan hadaa ku sameeyay inaan ku yidhaahdo?
Waan ku dhegeysanayey, in yar baan ku dhegeysanayey intaanan live-ka soo gelin, ma garanaysaa?
Waay.
Adigoon storiga, yacni qofka markaad cadaalad aad xukumayso, labada qofba waa la dhegeystaa, markaasaa la kala xukumaa, ma garanaysaa?
Waay.
Anigu kuma soo raadsan, iyadaa ku soo raadsatay, iyadaana publicani keentay maanta aan ka hadlayo.
Maxaa hal kelmad oo cadaalad daraan sameey sheeg aan is xukume.
Hal kelmadoo cadaalad darro aad samaysay, yacni waxaad ka dhigaysay inaan anigu wax xumeeyey the entire time, in anigu qofka khaldana ahay, ma garanaysaa?
Waay.
Walaalkayga yar baa meesha soo galo, waa laga dhex caayay meeshaada dhexdeeda, ma garanaysaa? Lagu lahaa alkoholistayu nagama qabato waxaas, annaga ma nihin alkoholistayaal, ma garanaysaa?
Waay.
Marka meesha dee waxaan arkay inaad idinku isku jirtaan oonay cadaalad meesha jirin, ma garatay?
Okay, adiga inaa hadda qaldanta mise ogta mise isma ogid?
Maxaan ku khaldanay?
Inaad bil Ramadaan inaad sinaysato ku faanaysa, qaladka weyn baa jira saaxib, oo qof uu naga ku hadlo.
Ma ku faanayo, ma ku faanay, qalad bay ahayd.
Hadda ani marka aniga hay eedayna walaalkaa aan ku nasteexayna, aniga ifahan adaan ku nasteexayna qaladka aan ku jirto.
Qalad waan ku jiraa, of course, iyaduna qalad way ku jirtaa.
Fiiri, waxay leedahay bil Ramadaan ba waxaa leedahay laba qodob. Aniga nin odayahan ah, moogtahay, marka laga soo tago kaftanka iyo meelaha waxaan ka sheekeeyo, Isaaqa waxaan u quurinaa jira, ma fahamta? Ma ogoli nin Isaaqa oo gabar kaloo reer Sheekh Isaaqa oo walaashiisa dhahaya waa la sinaysanay oo waa la tumanay. Ma ogoli meel fagaaraha 15,000 oo qof, 16,000 oo qof daawanaysa.
Yaa keenay 15,000 kun ee qof? Yaa keenay?
Fiiri, aniga ma ogoli. Waxaan u arkaa waxaana Isaaqa lagu aqoon dhaqan Isaaq ma aha. Waa kow qodob koowaad. Labo, bishii Ramadaanka ayaan sinaysanay. Haddaan kula joogi lahaa walaalka alaa ku dharbaaxshay lahay, sababtoo ah bishii Ramadaankaan sinaystay oo wax ku hadlaysa. Taasina waxaan hadda anigu riyaaqay maa mog saaxib, runta in laga hadlaa la rabaa. Marka calaa xaal aniga caaqilkaan birto wacayaa iyada caaqilkeeda.
Caqil baan leeyahay, dad baan leeyahay, ma garanaysaa? Caqilkayga la hadal, ma diidani, ma garatay?
Ah. Marka
Labadayduba qalad, eeg, labadayduba qaladkii waan ku dhacnay. Aniguna keligii aniguna sinadii baan ku dhacay, iyadoo inanina way ku dhacday, ma garanaysaa?
War aniga ha isku kay xoqi, kuma dhicin anu iyo waxba ha inkiraada sameyne, iska dhadee.
Yaa Addis Ababa ii yeedhay?
Kuma ku faanaysid.
Addis Ababa yaa igu yeedhay? Yaa hoteelkaygaan kaga seexan kari waayey? Yaa iga raaliga ahaa? Xataa habeenaan ka guuray oon iska tegey oon ku walaal aan kaa guuray oon ku daayey aan istayna idaa way seexan weyday habeenkii oo dhan. Waxaan kuusoo dirayaa maasije ay soo diraysay ee igu leedahay naftaydan dilaya, naftaydan dilaya, iyadoo igu leedahay.
Ayaan kuu soo diraya.
Dee way ku jeclaad inay ku jeclaato midaa ceeb ahayd.
Gabadhaydii baan nacay, yacni iyadaa doonaysa inaan la joogo, hudheelka la joogo, ma garanaysaa?
Fiiri, in lagu jeclaado ceeb horta waxaa ku fiican tahay wax badan baad run ka sheegi mogta. Ani waxaan jeclaa qofka in run sheego. Mid xoro ayaa hor nacasa.
Anigu wixii ilaahaygogii baan sheegaya.
Fiiri, mid xoro ayaa hor nacasa gartiisa aan gal waa ka fiicanta marka loo fiirsho oo adigo at least run baaba sheegay mogta. Ani nimanka waxaan nacbatay gabdhaha balaayo ku sameeyaan haddana inkira ma arag ma urin ismaqiiqo iska dhiga dad daacada. Marka waa fiicanta, waana aaminsanahay inay wax badan gabadhan waxaa ka muuqdo stress fara badan inaad marar badan aad badbaadisay oo codkan aad duubto kale iyada aa u nasteexaynaysay. Waa aaminsanahay hadalka aad tiri ma inaad been sheegaysa, ma aaminsani. Laakiin waxaan aanan qaadan karin, qalbigayga aanan geli karin, gabar Soomaaliyeed ayaa ilmo wacala la yidhi ha lagaa soo xaaqo, markaasay tiri ma rabee ninkii.
Walaalo, waxaa haddaba u diidaysay ma taqaanaa?
Ha.
Inay anigay daba socoto, aniga nolosha igu adkaysay bay u diidaysay inay ilmaha iska soo xaadho, daasuu bay u diidaysay, ma garatay?
Oo adigoo inkiro i diiday, maxaan kugu falayay? Ma bilaa damiir baan ahay?
Oo laakiin
Waad igu falaysay, waad ila sii joogtay anigoo ku inkiray, waad ila sii Ma garanaysaa?
Maxaan kugu falaysay ku odhanay? Waar damiirka
laakiin Mukhtaar.
Anigu bal hal mar maasiijiyaan isku diraynay, tagasiyaan isku diraynay, mar kasta waxay igu odhanaysay na soo xasuuso annaga ilmahaaga yar aabbaha u tay. Hal mar anigu maan odhan ilmaha yar aabbaan u ahay, ilmahayga yaraana weeyaan maan ku odhan, ma garatay? Proof ha keenta hal mar aan ku yidhi anigu aan xusay, anigu iyadun baan danaynayey, ilmaha yar waan ogay inaanan lahayn anigu, ma garatay? Markii damben ogaaday inaanay
Mukhtaaro, Mukhtaaro, ilma adiga aada dhalin, naag ilmo wacala wado maxaad ka fashay?
Adiga ilmaha yar Maad runta ii sheegtid?
Walaalo.
Tiraahid maan dhalin.
See u danaynaysaa naag ilma wacala wado?
See u danaynaysaa naag ilmaha Nabaysa.
Hal su'aal ma weydiin karaa, Daahir?
Ma adigu waxba hay weydiin, cidaan Daahir hayn ma raba.
War aniga maanta oo dhan baa ku difaacayay, adigii walaalkaan anaa meesha keenay. Dhegeysanayo, nin kula hadlaya waa Daahirdiin, ninka keliya ku dagaalamayay baan ahay. Haiswaalin marka adoo maqan oo aan joogin.
Ma kala garanayo dadka intooda badan way caytamayeen, nacalaa ku yaal hooyadii baa.
Aniga ninka
Dartaa looga codeeyey 7000 9000 oo qof oo codaysa inuu yahay nin xun.
Aanaan kuu galay, anigii baad leedahay waxba hay weydiin, anaa maanta dhan kuu dagaalamaya, walaalkaa anigu soo wacay.
Eeg walaalo, eeg walaalo, idmaan kala garanayn, haddaad ii dagaalamayso waad mahadsantay, ma garanaysaa?
Way weydii walaalkaa, anigu saaxiibaynu nahay oo way soo wacay.
Heybow, heybow, ninkan maanta dhan buu kuu dagaalamayay, dadkoo dhan baa ku kacay, maxkamadda ha laga ceeriyaa la yiri ilaa iyo diinta. Marka Daahir diini.
Maxkamadda caawo Daahirdiin waxaa la yidhi maxkamadda caawa lagama soo qaban karo, ha laga tuuro.
Waay.
Marka Daahir diini weydii, weydii Daahir diini weydii.
Cunaya hadalkana siiya ninkaana hadalka soo ku
Haye, marka su'aalaha ku weydiiso, gala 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 sheekaa ninka ay
Daahir
Gala, aniga hal su'aal keliya weydiinaya.
Sheekada ka dhamayso.
Niyow.
Tale meegana na soo agdhig.
Soy soy, anigu su'aasha saaxiibo rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay.
Dumarkan meesha ku jiro TikTokna ma doonin inaan la hadlo dumarka.
Hooyadaa iyo dumarka uftada ka hoos iska fadhiiso.
Soy soy, kiis baa socdayso.
Noocay soo soo jooji.
Niyow, aniga su'aashaan rabo inaan ku weydiiyo.
Lama caayi kara dee.
Walaal, ma doonayo.
Maya, caayda jooji, jooji, caayda jooji, haye.
Kana cayni dumar waa
Taliye, taliye.
Sawirkani waa labada wiilkii gabadha.
Ma dhalkuu ka soo bax, laan buu ka soo baxay.
Haye, jooji caayda, soo soo waalida jooji, haye, socda.
Haddee ciil ba ay ahay dhuunta ay kala go-aanay, su'aalihiisa ka dhamaysa ninkan, kadibna iska deji.
Maya, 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 ma sugi, saas ma soo soo saas ma maxkamadda uma shaqeysa nidaamkaas maxkamaddu.
Maxkamadu ma u shaqaysa ma ahan dee, waaba nin caraysan oo maseersan bay gabadhiiba ku
Maxkamaddu fiiri, dhegeyso. Ani waxaan rabaa inaan dhegeyso, inaan ninka ay gabadhaas fiiri, maxkamadda looma imaan daraama, maxkamadda waxaa loo yimid inaan ka fikirna soo soy markastoo idin sheegay Daahir Diini.
Hadde wadadii hooyadii martay buu asagina maray dee, aabihii wadaduu maro maray.
Dhegeyso horta dhegeyso.
Gabadhii waxaa la yidhi gabadhii haarinta meerisa gabadheedina haashaanta leedahay soomaa.
Horta soo soo dhegeyso, maxkamadda waxaan rabnaa gabadhaas miskiinadda ah ee uurka leh iyo ninkaas iladu iga dhalay inaan DNA u marsiino, inaan nidaamka.
War asagii baa dhalayo, waa kala hadlayaa. Daahiro fiiri, wuxuu yidhi 30,000 bay igu mehersatay.
War hadda horta soo
Haddana wuxuu yidhi uurkii baan kaa soo ridayaa.
Soo maxkamadda
Haddana wuxuu yidhi iish meeqo qodob buu ku kala hadlay gabadhaan ninkaani waa ku basraystay wayna ku caddahay.
Kiiska waa kaa gacanta ku hayee. Maxkamaddan saan kuma shaqin kartee maxkamadda.
Go'aanka lama gaarin sida soo suga bayo.
Haye, haye.
Gabadhan iminka maxay ka hadlaysaa, Daahirow? Gabadhan
War gabadhaada oo sira.
Adiga ka gal mudka gal adiga Mukhtaar, aniga idoo dhashay.
Walaal, gabadhan deegaa amsi mise waa la caytama, Daahirow?
May, may, sug, sug.
Dumarka ma dhegeystee.
Aniga saan dhegeyso.
Hoodaba ima caayso, hoodadan isku nimi ima caayso, gabadhan maxay ku caaysaa? Maba aqaanee.
Mudgal Mukhtaar, adiga dulqaad yeelo, dhegeyso, aniga saan u shaqaynaya.
Naaga caaysa waa dulqaad uma yeelana, iga aamusi waxa kama aqaanee.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Ragga laguma caayana, muud gal.
Mukhtaar, mudgal, Mukhtaar, mudgal.
Warmay waa la aamus yahay bo dhegeysatay.
Mudgal.
Naga aamusi waxan qarmuunka.
Aniga horta fiiriya, horta Ilaahay wuxuu sheegayaa fiiriya.
Meesha waa iskaga baxaynaa. Naga aamusi waxan caytamaysa.
Dhegeysta. Haddii la rabo in la dhiiqeysto Daahir Diini soo sooyi, horta gal mud, Mukhtaar, mudgal.
Uskaga. Way.
Haddii la rabo in la dhiiqeysto Daahir Diini soo sooyi, aniga aabbaha dhiiqada anaa ah halkan, laakiin waxaan rabaa inaan ajir ka shaqaysano, islaax iyo naf go'aysa aan badbaadino, inaan wax sukan keenno. Taas laguma gaari karo qof in la caayo ama qof la necbaado ama qof la jeclaado, laguma gaari karo guusha ah in wixii xaq ah lasoo saaro laguma gaari karo.
Saa darteed waxaan idinka codsanayaa markaan kiisaska xasaasiga wadno, wixii kaftana kaftan ka tahaa, laakiin markiis noocan aan wadno qofna laguma seexan karo, qofna looma eexan karo. Waa inaan dhaafnaa cay, waa inaan noqonnaa dad dhexdhexaada, waa inaan noqonnaa dad ka shaqayn kara wax wanaagsan oo lagu dayday bulshada ku dayto, society-ga dhammaan fiirinaya wax lagu daydaa rabnaa. Waxaan rabnaa inaan gabadhan DNA u dirno markii 6 bilood gaarto, ka horna aan ka warqabno ninkaan inta ka horeysa caaqilkiisa
Wabilaahi tawfiiqay soo
Okay, aniga
aan la hadalno.
gabagabeey.
su-aashayda iidaa marka, Daahirow.
Haye, su-aashaad qaado.
Ha, may maqlaysaa, Landheer? Anaa kula hadlay. May maqlaysaa?
Walaal, maanad la hadlaysaa?
Ha brother, anaa su-aalaan ku weydiinayaa. Inaad waxaan rabaa inaan ogaado gabadha markuu ugu horreysay oo aad dee nin iyo naag waa garanaynaaye aad isku tagtaan iyo markaa isbitaalka tagteen oo isbaarteen, maxaa u dhexeeyey?
Way.
How many days and how many hours baa u dhexeysay? Su-aashaas keliya kaa rabaa marka kadib baa.
Kelmadaadaa ku soo celi. Hosbitaalka yani ma waxaad ka sheegaysaa uurka?
Ha, uurka markaad jeegaraynayseen iyo markii aad isku galmooteen oo isku tagteen, maxaa u dhexeeyey?
Waxa u dhexaysay like 10 days.
Okay, good. Ukaadi marka Soomaaliya dhegeysta. Marka 10 days baa u dhexaysay. 10 dayskaas habeenkii ugu horreeyey aad gabadha isku galmooteen, miyaadan dareemeyn inay uur lahayd, maadaama aad tiri 4 bilood bay ahayd? Miyaadan dareemin nin Yurub ka yimid, Ingiriis ka yimid, aniguna Ingiriis baan kula joogaa, miyaadan markaas boodin oo dareen yeelan?
Way.
Sax, ilaa 4 bilood uran lahaayo
Way walaal.
Sug, sug, Muudgal, muudgal dee adiga asaga ka hadlaye.
calool.
Ku soco.
Okay, anaa kuu sheegaya inay uur leedahay maan dareemin, ma garanaysaa?
Seebaada ku dareemeen 10 4 months, brother? Annagu dad mental ma nihin. Nin wax bartay, Ingiriis jooga, aqoon le baa tahay, sida hadalkaaga ka dareemayo.
Waa run, waa run, ma garanaysaa? Sababtoo ah mabaan ka shakiinay, wax kalaan ka shakisanaa, ma garatay?
Okay, Daahir, ku soco marka. Anigu dee Soomaalida ma rabin wax fahansiiyo, hore u socdo marka. Ninkaan difaacaya lama dagaalami kara hadda. Waa idin salaamaya si toos ah.
Maya.
Daahir, Daahir, anigoo dhexdhexaada su-aal baan qabaa, anigoo dhexdhexaada.
Okay weye. Okay, Mukhtaar, ninkan lama caayi karo, gabadhan lama caayi karo. Horta saas fahmi.
Absolutely. Horta
Mukhtaar, dadkaas dhowr su-aalo ku weydiiyaan oo kadib caaqilkaagan la xiriiraya berito.
Walaalo. Caaqilkayga la xidhiidh, caaqil baan dad baan kasoo jeedaa. Caaqilkayga waad la xidhiidhi kartaa.
Daahiro, Google waxaad gelisaa uurka see lagu qaadaa.
Soo iida hal mar.
Uurka saacad gudihiis iska daaye, 5 minute aa uurka lagu qaadaa. Uurka maan 10 habeen haddii la isla seexday iyo haddii hal habeen la isla seexday, wasanka kaasoo la isla seexday, 5 minutekaas uurka ku qaadaa gabadha. Midda kale, uurka waxaa lagu qaadaa 15-ka dambe oo markii uu dhiiga gabadha uu soo haayo iyo markay ka qubaysataba. Marka waa anytime ay qaadi kartaa.
Okay, sida aan hadda wax u qaadnay waa cadaalad.
Dadku marka waxay iska dhaadhiciyaan uurkuba inaanba lagu qaadi karin.
Dhegeyso, sidaan laba dhinac u wareysanay waa cadaalad, waa qosolka, cadaalad maahana waa ooyinta. Sida wax u dhaceen waa cadaalad, waa qosolka, cadaalad maahana waa ooyinta. Saan ku wadno waa cadaalad, waa qosolka, cadaalad maahana waa ooyinta.
Dhegeyso.
Heybo, heybo, wax yar sug inta boolkaa socda. Heybo, wax yar aan dulqaad, Mukhtaaro.
Hay walaalo.
Qosolka waa cadaalad, ooyinta cadaalad maaha.
Hay hay.
Okay, waxay u codaynayaan inay cadaalad tahay. Hayba, hadalkaaga wado.
May, anaa Daahiro su-aal raba inaan weydiiyo Heybe.
Ay, weydii.
Mukhtaar, no, Mukhtarow, horta waa ku salaamaya awow, salaamullah. Marka koowaad Walaal, horta dee labadiinaba hadda anigu dhexdiina nama joogin, wixii dhacayna kama warqabin.
Kaa qaad walaalo.
Labadiina hebel baa khaldan iyo hebel baa khaldan midna dhihi maayo.
Waay.
Laakiin adigu haddeertaan intaad kaamirada furatid ma ka dhaaran kartaa waxaa sheegaysa inay wax runa yihiin?
Haa, waan ka dhaaran karaa.
Kaamirada intaad furatid.
May, kaamarada ma furanaya walaalo.
Wejigaaga haba ku aadinba, gacanta ma ku aadinaysa adoo kitaabka kugu jiro?
Waan ku aadinaya, haa.
Maya, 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 saas ma samayno, laba arrimo ma samayno hadda ka hor.
Waan ku aadinaya kitaabka intan bismillaah horaadaan ku aadinaya, wallaahi bilaahi.
No, gabadhan laguma dhaartar. No, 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 no.
Dhegeysta. Dhegeysta, inta maxkamadda waxaa ka mamnuuca in laba qof isku furto iyo in kitaab lagu dhaarto, mamnuucu ka yahay.
Ah, diintu waa adagta.
Maya, Daahiro, horta waxbaa ii cad.
Ma haysana garaadadaas hadda ka hor.
Maya Daahiro, ninkan Maya, horta
Nin Ramadaan sinaystay maa leedahay kitaabka?
Wallahi wallahi.
ninkan, maya, ninkan reality waxa weeye Maya, horta maya, Heybe Mukhtaar, horta ninka ragga intuu 14,000 oo qof meelay joogto intuu soo istaagay yidhaahda niyo aniga ragoo khaladkaa uu iga dhacay.
Kitaab wax saa loogu degdega maaha mo.
Daahiro horta gar buu leeyahay. Ninka khaladku inuu ka dhaca muusan qarsan, wuu sheegay. Laakiin hadda haddii ay gabadhu runta sheegayso ee leedahay waa ismehersanay, shiikhi meeriye mee ma gabadha la su'aalo warqadii meherka
Su'aala dee
Ma su'aalayo gabadha, waxaan loo
meeday?
Horaa loo weydiiyey, horaa loo weydiiyey.
su'aalayn gabadha dhinaceedaa la yihi, ma garatay walaalo?
May jirin Isagaa asxaab ku lahaa inankani.
Asxaabtii markaa mayin.
Dee maan garanaya anigu, isagaa meesha garanayay.
Walaala, waa lay meheriyey baad ugu leedahay, cid ku meherisina ma garanaysid.
Isagaa ii keenay afar nin aan shakhsiyad aan isaga ahayn, Mukhtaar shakhsi aan ahayn maan garanayn Itoobiya markaan joogay.
Maya.
Waad garanaysay, wallaahi way garanaysay, asxaab bay lahayd. Xataa maalintii taksiga ku soo qaaday inan baa ku waday.
Inan baa igu wada xabashiya. Haye, ma xabashigaan aqaanay?
Inan bay taqaanay, inan Soomaaliya.
Okay, way hadalku naga xumaanin, hadal way fiican noo maraya. Waxaan rabaa Hoodo, Hoodo, may maqli?
Asxaab habaryarteed baa deganayd, iyada habaryarteed say sheeganaysa, habaryarteed baa deganayd bay lahayd.
Hoodo. Hoodo, Mukhtaar maxaa ku leedahay haddaa la hadli lahayd? Maxaa ku fariintaad maxaa ku dhihi lahayd? Uu ku maqlayaa.
Maan idhaahdeen keliya ta waxaan ku leeyahay uun wax walba inkir, waxaa doontid inkir, xataa gabadha.
Wallaahi Ilaahay waxaan ugu dhaaranaya way jilaysaa Hoodo. Hoodo true facekeeda ciidama garanayso aan aniga ahayn. Anigaba saasay khiyaamaysay, qof wanaagsan baan u haystay. Yacni oohintan waa been, anigii 100 jeer ii oyday. Yacni waxaan oo dhan wax jira maaha, ma garatay?
Kamarada furo, adigoo wejigaagana soo aadinaya hadalka sad ku hadlaysidna dhahay iyo waayahay.
Adigu soo furo, soo gal adigu. Maxaad adigu isku qarinaysaa?
Waan soo galay, waan galay.
Aday eedeeye, aday eedeeye, soo baxdee.
Soo furo, furo kaamirada.
Soo bax, no, soo baxyaay, soo bax.
Waa furtay.
Okay, labadaba ka ballaari Daahiro, marka labadaba ka ballaari.
Taa furatee.
Ah.
Hooday, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Suga hadda, soo sooyi. Yee, soo sooya.
Maya, waxaa weydiisaa.
Iska ilaa gabadha kaamira loo diray amar baa.
Dhegeyso, dhegeyso Daahirow. Daahirow, anigu inantan hadiyadaha xataa ii soo dirtay, ma garanaysaa?
Haye.
Hadiyadii markay ii soo dirtay, ma garanaysaaye, sheekh baan u tegey Ingiriiska, London.
Haye.
Sheekhu wuxuu igu yidhi waa lagu sirxay.
Haye.
Allah, laa xawla
Ma garatay? Waa lagu sirxay buu igu yidhi. Markaa inantaas baa ku sixirtay, alaabtay kuu soo dirtay bay kugu sixirtay, maskaxdaadu caadi ma aha, caadi ma tihid, ma garanaysaa?
Kow.
Marka iska ilaali buu igu yidhi gabadha, laakiin maan aaminin sheekhi, ma garatay? Iyada waan u sheegay.
Haye.
Marka
Way dhici kartaa in lagu socoto, in ku socoto way dhici kartaa.
Haa, ma garanaysaa?
Gabdhaha ilmaha hadda oo weliba joogo Hargeysa iyo Jigjiga iyo meelahaas joogo, maaragta, aaday u isticmaalaan sixirka.
Ah, aniga
Haa, wallaahi, wallaahi daawooyinku ii soo qoray waa sheekh Ilaahay ka baqanaya, ruqyatul cilaaj London, ma garanaysaa? Waan kuu geyn karaa telefoonka, intaan u tagaan kuu geyn karaa, ma garanaysaa?
Haye Hoodo, inaad kaamira furato maaragtaa mise martid inaad furato?
Mukhtaar, markay
Ha, hooday ma furanaysaa? Waan furanayaa. Ma soo baxaysaa? Ma dhaaranaysaa? Anu waan dhaaranaya.
Jacaylkeeda la waalatay ayaa lagu yidhi waad sixran tahay, adaa ismooday inaad sixran tahay, jacaylkeeda jeclayd waad la waalatay.
Hoodo, intaa fadhi ku dirga jooji.
Yaa maskaxdii baad iga khiyaantay oo maskaxdii
Mukhtarow, gabadha ay dhegeyso, gabadha si wanaagsan bay kula hadlaysaa hadda, kamarada furta waa caadi.
Walaal, waad isdifaacaysaa.
Oo filmadan matesha oo sida loo ooyo matesha, ma garanaysaa?
Allahu.
Qalbigaad iga xaday walaalo, ma garatay?
Anigana naagta hadiyadaha kuu soo diraysana.
Kaamirada furta marka.
Dee hadiyadaha waxaad ku soo dirtay baad qabtay maalaha.
Okay, laakiin Mukhtaar, waxaa yaab la moogtahay oo la dhihi karin way ku saxirtay.
Wallaahi
Seebay gabar kaaga bixinaysaa hoteelka, dhegeyso, oy hadiyad kugu soo diraysaa adoon waxba siinin?
Maya, Mukhtarow,
Hadiyadda waxay soo dirtay 2 saacadood, laba qamcood, laba cadar, ma garanaysaa?
Isagaa iga dalbaday.
Shayo wada labaa, shayo wada labaa bay soo dirtay, wixii oo dhan waan daadiyey, ma garanaysaa?
Daahir, waan sheego aan hadlo. Iyo golaada.
Marka
Haye.
Ma hadlaa?
Haa, hadal.
Oday ma kaamirada
Waxa weeyaan inankani maalin maalmaha ka mid oo 18-kii May ay soo dhaweyd ayuu igu yidhi gacan baan u baahan 18-ka Meeye, hooyadii baa soo baxaysee iigu soo dhiib. Ana haye baan ku idhi. Gacan waan kala xishooday inaan hal yaroo gacanoo calana u dhiibo, deetana in yaroo kaloo hadiyadaan ugu daray. Sheekadu saas ahayd.
Laandheer, laandheer, ruuxu laandheersana.
Garanayo.
War naagtu waa naag
Daahiro, maya Daahiro waa landheere, waxaan ku weydiinayaa.
Gacantiisiyo sawir uu ii soo diray.
Wallaahi waan daadiyey.
Mukhtaar wuxuu yidhi Maya, hal mar sug.
Wallaahi waan daadiyey.
Mukhtaar wuxuu yidhi Daahirow, Mukhtaar intaan dhaho, Mukhtaar wuxuu yidhi Daahirow waan soo baxayaa, kaamirada oo furanaya, hooda kaamirada furto, hooda kaamirada waxay diidan tahay inay furato.
Anigu waa furtay saag maanta.
Hadda maya, hadda iminka furo, hadda kuma furan, kaa xirantee. Maya, hadda laga hadlayaa, wixii hore dhan waa dhamaatay.
Hadda furo.
Saan u ogaano qofka beenta sheegaya.
Hadda furo.
Ah, furo.
Daahiro, ma maqlaysaa Daahir?
Mukhtaar wuu dhaafay, suga, suga inta kaamirada la furanaya, suga.
Adeer, hoosta ku jooga, xidigta soo qabo, xidigta.
Isuga, isuga, qol madow baan ku jiraay.
Haye.
Haye, haye,
Hadalkan aan ka kala sugno.
Garbasaar baan doonanayaa, qol iftiinana waan tegayaa.
Okay, nima khiyaaliga iska dhaaftiin, wiilka ma furan kara kaamirada, hala gaarsiiyo.
War gabadha kaamirada waa furtee, asaga ha furto.
Ah, hala gaarsiiyo 1000.
Gabadha laga rabaa.
Gabadha keli intaa ugu
Sooy, adigu marka idinka miyaa handalgaraa kiiska? Marka kiiska handalgarin.
Raali laho, raali ahow.
Kiiska annaga gacanta ku haya.
Shax ma cabti, Daahir?
Ma shaah maba canba, shaah maba karsan.
Daahiro, shaaxi xitaa waa iloow.
Hay shaah bal cabal istaji.
Horta kuwiiso jooji xaaladda, jooji, jooji.
Gabadh
Marba
Daartiin oo iska edbiye moogta.
Ah, waa la waabiyey.
Aniga xitaa far haddii afka la ii geliyo xataa ma qaniina, maskiina iska ahay hayele iska
Hal mar, hal mar, hal mar aan neefsada soy soy.
Walaalahay.
Kiiskii ugu adkaa
hurday bay soo kicinaysaa marka, Daahiro. Maaligii hurday oo iska mashquulay bay soo kicinaysaa marka.
Awow, may iska cuntee, iska cuntee.
Kiiskii ugu adkaa ee aan ebed dhegeysto ayaan caawa qaaday. Wax cajiiba.
Daahiro, inanka la gaadhsiinayo laba kalmadood yidhi baanu dawaqnee.
Dukumenti ka daaray.
Haye, sii
Horta waan idin salaamayaa inaadeer.
Haye.
Wallaahi horta adduunka wax walba way dhacaana, Daahiro. Weligay waxaanan arag nin raga oo gabadh Soomaaliyeed intuu halkaas soo joojiyey. Gabadha Soomaaliyeed wax kasta jacayl ninka ugu samayn kartaa, bilaa meher buu ninkaasi gabadhaa ku uuran karaa. Bal hadda u fiirso, iminkayba isqodbasiraysteen iska daaye, bilaa meher buu ninka Soomaaliyeed gabadha hadday jecesha kaga faa'iidaysan karaa inaadeer.
Waay.
Nin gabadh Soomaaliyeed intuu halkaas soo joojiyey, weligay ninka indha adag ma arag. Gabadh Soomaaliyeed in adeertii intuu halkaas soo joojiyey kule naa hudheel baad iigu timid, sow tan hudheelka kuugu timid dad waar waxaysan uuraysatay gabadha halkeed uga dhaaran, sow tan hudheelka kuugu timid.
Anu dumarka uma jawaabo.
Isug walaalo, walaalo, isug. Allah yakhaliig, Allah yarda caleeg, maadan dhimanayn nin raga miyaa
Dumarka waa hooyo, dumarka dhaaf.
Isug waar.
Kuma aqaanaba.
Maya, kumaba caayayo, kumana aflagaadaynayo. Nin ragaa tahay, waxaad sheegaysaa gabadhu in hodheel kuugu timid, jacayl bay kuugu timid.
Anu social media
Waari dhegaysa walaal, horta aan dhamaystay. Isuga, laa yakhali, Allah yarda caleeg, kuma caayo wallaahi. Ilaah baan kugu dhaarshay inan maxay tahay in adeertaayo ku jecel baa hudheel kuugu timid. Waabad sheegaysaa inay hudheel kuugu timid, inaad mooda seexateen waad sheegaysaa. Mur hadday ka qadhaadhahay oy gabadhaasi bilaa meher xataa ku uureysatay inaad ku qaadato waad ku khasbantahay waryaa, inaad social media in adeertaa aad sidaa ugu bahdisho oo 15,000 oo Soomaaliya sidaa inta laydinku soo shiro aad ugu ceebayso. Bilaa caleeg sheemaayi waaryaa, maxaa taha? Maxaa lagaa sameeya waaryaa? Ahayd maadan gabadh kula dhalan, maadan gabadh maxay tay aadan dhalayna, maynad hooyadaa ku dhalin. Shan maabiyi waaryaa, maxaa taha inan in adeertaaya intaad ku qaadan
Meesha canaan lama rabo, masaajid maaha meesha canaanta.
Jooji marka, halkaas ku jooji, halkaas ku jooji.
Stop, stop.
Daar hal kelmadaa ku
Dirac.
Intaa ka badan waa xadgudub, intaa ka badan waa xadgudub dee. Digta jooji, jooji.
Lama rabo intaa ka badan, maxkamadda ma
Weli abti aad u tahay ugu dar.
Maya, joojiya.
Meesha masaajid maaha, meesha masaajid
Meeshu waa maxkamad, qolo gooniya in lagu xadgudbo lama rabo. Horta waa inaad nidaamka ilaalisaan.
War muud gala, muud gala.
Diraclaan soo dirso ubax.
Daahirow, hal mar aan rabaa inaan wax ku darsado.
Haye, hadal.
Horta waxa meeshaan ka dhacay, gabadhan waan dhegeysanay, wiilkan waan dhegeysanay. Anigu fikirkay markaan ka hadlo, horta waxa meeshaan laga sheego dhan caawo run waay kulli. Inuu wiilkan gabadha u tagay, inuu cunuga dhalay, inuu xiriir ka dhexeeyey, waxa la isku diidan yahay oo keliya inuu meherka yahay.
Meherka unbaa la isku diidan yahay.
Meherka besa la isku diidan yahay, maadaama Maadaama meherka bes la isku diidan yahay, meher la'aantaasna 100% dembigan waxaan ku saarayaa wiilka.
Inta kale waa isku ogol yihiin. Waay.
Haddii marka meher la'aan ay timaado, cunugii ka ku dhasha meher la'aanta, ninku asagoo ma dhalay.
See loogu saaraya iyaduna waxay bixisay?
Daahir,
See loogu saaraya?
Caqiidadaan isticmaalaya anugu, adigu ma ogid mogtaan. Dumar iyo ragaan u xisaabtamaya.
Dadka afka ha goosanayniyo.
Dumar iyo ragaan u xisaabtamaya. Haddii maanta gabar iyo wiil meel isugu yimaadaan, gabadha wiilku wuu ka caqli badin karaa, wuu siran karaa, wax rabana waa ka samaysan karaa haddii jeceshahay.
Diraclan aawo gabadheeda diraclan.
Waa sida gabadhaan sheegtay waaye. Maadaama marka uurkii uuba cad yahayba ninkan inuu leeyahay, wuxuuna ku caddeeyey inuu galmo sameeyey, wuu qirtay. Waxaa soo hartay isku tegistoodii iyo wixii meesha ka dhacay iyo waxa laysku haystoo dhan waa sax. Waxaa meesha ka maqan meherka bis. Meherka rabbigaa kala xisaabtamaya, laakiin ninkan dembiga 90% ani xaggayga.
Maslaxow landheere abti, nagaha streetka taagan ma jacayl bay wax ku bixiyaan?
Aniga kuwaas kama hadlaya dee, gabar dhowr sanaan ka hadlaya.
Caadi iska dhigtee marka markaa keliya
Walaal waa ganacsi, fiiri fiiri Daahir. Walaal, kuwaasi waa ganacsi, waraaqad bay haystaanoo dowladda wadankii ay joogaan soo siisay. Ma fahmaysaa?
Canshuur bixiyaal wey.
Oo markaa Bay taagnay, Daahir.
Marka kala saar. Waa yaabanahayba.
Idiiba idiiba ka daaya Daahir diin.
Mana ceeba, Daahir oo ilaah baan kugu dhashay, maad ku qanci weyday Daahir Cali isagoo gabadha ku tiri hal gacanaan u quuri waayay intaan u diro hadiyad baan ugu diro, isna way isixirtay. Ilaah baan kugu dhaarshe.
May taas waa wax raaligelin ka bixinaa marka.
Kahor jacayl ilaah baan kugu dhaarshay, jacayl ay u qabtay darteed. Jacayl kuwa wax jira, gabadha jacaylkaa sixir ka daran walaal. Maxaa qaldan?
Gabadha horta waa inaan soo dhoofinaa.
Intaan rag iska dhigno.
Daahiro, maqlas.
Walaal, anu Daahirow, may maqlaysaan? Dadkan wada sheekeynaya, wada hadhadlaya.
Telefoon baa ku cadil adigana.
Maya. Maya.
Telefoon baa ku cadil.
Heybe, waxaa ku tiraahdaa Daahiro Maya, koolka iska xir Heybe, koolka Mukhtaar, koolka iska xir Mukhtaar, koolka iska xir.
Dhegeyso. Ha walaa, waan iska xidhayaa.
Yaa fiiri, kulligeen yaana noqon one man inaan dagaal kula jirno. Ninka hadalkiisa ha qaato dii.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Ha, maxkamadda caawa ma waa
Hadiyadda waxaa ii soo dirtay, hadiyadda waxaa ii soo Hadiyadda waxaa ii soo dirtay annagoo in yar isnaqaano isku cusub, ma garanaysaa?
Wallahi maxkamadda waa.
Maalintaa ay hadiyadda ii soo dirtay, anigu waxaan noqday qof ay iyadu ka adag tahay, iyadu maamusho, ma garanaysaa?
Kow.
Aan iyada amarkeeda dhegeysto, habeenadii qaar seexan waayeen, habeenoo dhan soo jeedo, ma garanaysaa?
Kow.
Iyadu qofkay truly ahayd maan garanayn markii hore. Waxaan ka aaminsanaa nin aad u wanaagsan oo fiican baan ka aaminsanaa, ma garatay?
Waayo.
Laakiin dee markaan Addisaba ku kulanay baan ogaaday waxay tahay. Markaa waxaan ogaaday inaanay qofkani mustaqbal aniga ii noqonayn, ma garatay?
Kow.
Aanan isku aamini karayna, ma garatay?
Kow.
Markaa sidaa darteed baan markaan eegay maharkii iyo, ma garanaysaa, futurekaygii iyo noloshaydii, waxaan ogaaday inaanay qofkii ii qalmaysay aanay ahayn iyadu, ma garatay?
Waayo.
Hadiyadda ii soo dirtayna hadiyad jacayla may ahayn, ma garatay? Markaan isgaran waayey, ruqiyaan tegey, waxaan is idhi diin iyo qur-aan isku akhri. Markaan tegey, sheekhi wuxuu igu yidhi waa lagu sirxay, ma garanaysaa? Oo siduu sheekhu igu yidhi, ma garanaysaa? Hadduu isagu been sheegayna, Ilaahay baa ka sarreeya, ma garanaysaa? Laakiin waa siduu idhi, ma garatay? Waanaan kuu geyn karaa, halkan buu joogaa, waa sheekh.
Ku aaminsana, ku aaminsana, waan aaminsana fikirkaas.
Qaadato ma ku dhaaranaysaa inaan ku sixray?
May, kuma dhaaran karo, laakiin soo isaga yiri waayo, soo ugu dhaaran karaa.
Bismillah baan odhanayaa intaan kitaabka soo qaato, anoo wayse qaba ayaan dhaaranaya sixir iyo waxa
Waa markuu waa markuu gabadha intuu ka dhanaansado caloosha u buuxiyo
Horta bal kaamirada furo.
War horta bal waxaasoo dhan waxaa ka horeeya, hooday, ma kaamirada furtid macnaha?
Daaru, su'aalaan qabaa.
Ma furta isaguba waa furtay.
Dee wuxuu yidhi waan furanaya, haddaa furatid buu ku yidhi, adiga kaamirada furo.
Iyadaa isoo shaqaysaye, anuu diyaar baan ahaye, ha soo baxda dee, anuu waan soo baxayaa.
Hooda, kaamirada furo.
Ma qarsoomaan.
Okay, Heyba, furo marka adiguna Mukhtaar.
Ah, furo.
Waan soo baxay.
Sug, Mukhtaarna hadda soo baxe. Shaashada garaaca, shaashada 4 million gaarsiiye. Waa
Alla walaalkani nin maaha malaha.
Xidigto, xidigto, gafka jooji meesha wax maxkamada.
Alla, orgi baa jooga, orgi baa jooga.
Salaamullah, nabadgal, nabadgal, nabadgal.
Haye orgiyo, haye.
Maxkamadan waa waalatee.
Su'aalaan qabaa, Daahir.
Haye orgiyo.
Kun gaarsiiye, kun gaarsiiye.
Laakiin Daahirow, laakiin gabadhaada qabasee ku baarte.
Sug, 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 suga, suga, kun gaarsiiye, kun hala gaarsiiye. Mukhtaar, socda, furo kaa Mukhtaar, suga, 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 suga.
Malay maqlaa?
Waa dhaafa, kun wuu dhaafa.
Waa lagu maqlaa Daahir, waa gaarsiiye, waa la gaarsiiyey.
Maahane, waa loo diri karaa kaamirada ku Daahiro.
Maya, waa la gaarsiiyey, waa la gaarsiiyey, wuu furanayaa.
Waa u furmaysa kaamirada.
Suga. Diyaaraddu way kacday, diyaaraddu way kacday, si toos u kacday diyaaradda.
Wallahi gabadha waa daacad, wallahi gabadha furat waa daacad.
Maxaan u furan waayay haddaanan daacad ahayn? Maxaa meesha keela maanta?
Mukhtaaro, bay maqlaysaa?
Laakiin Daahiro, gabadha waxba lagama arko meesha.
Waa laga arkaa, waa laga arkaa. Mudgal gal mud.
Aniga may arkaysaan?
Mukhtaaro, safe dhe, Mukhtaaro, safe dhe.
Waa la arkaa, waa la arkaa Gabadha.
Camera safe dheh. Mukhtaar, camera safe dheh.
Gabadha waa la arkaa.
Daaru, su'aalaan qabaa.
May arkaysaan?
Wallahi waa daacad ninkaan.
Daahiro, Daahiro, ku soo No, xidigta mudgal.
Alla indha adaga ninku.
Xidigta mudgal.
Haye, haye, waan
Mudgal, haa. Waaya.
Waxaa jirtaa hadiyadan ka hadlo, taa hadiyadda iyo sixirkan ka hadlayaa.
Kow.
Waxa weeyaan inankan waan sheekaysan jirnay, dad isjeclaaday oo isbartay baan ahayn. 18-kii May baa soo dhawaa. Kadib wuxuu ku yidhi ma haysta, waxaan u baahanay gacan 18-ka May, yacni gacan calana, gacmaha yaree la xidho, ma garatay? Wuxuu igu yidhi hooyadii baa soo baxaysa, gacan yaroo calana iigu soo dhiib. Aniguna Ilaahay baan ku dhaartay, xataa waxaan ku yidhi gacantaada sayskeeda ma garanayo, gacan kuleeg ma garan karo. Gacantiisa intuu soo ii soo diray, markaasuu igu yidhi waa taa gacanteydii, gacantiisa sawirkeedii waan hayaa.
Haya.
Kamaan dalban anuu haddaan sixiro u dirayo gacantiisa isagoon iisoo diray baan
Daahir, ninka soo celi.
Waa soo celinaa, waa soo celinaa, qadka ka go'ay.
Soo celi horta.
Haye.
Ma garatay?
Soco, sheekada noo wad.
Yarayd ayaan la xishooday inaan gacan yaroo calanoo xun u diro, saan wax kale u raacay taana gacanta xishood daraadeed baan ugu dhiibay hadiyadda.
Ma kaa go'da lacagta markaas? Qarash ma haysat mise kaama go'in?
Ya.
Qarashka markaa ma kaa go'ay aad ku geysa catarada iyo waxyaabaha kale mise kaama go'in?
Dee anaa u iibinay.
Daahirow, Ninkii walaalkii baa soo wacay, waa lay tuuray buu yidhi, ma sax baa?
Been waa been, lama tuur, lama tuur.
Waa istuuray, xaqiiqadu ka cararaya.
Ee qadka ku dhigay.
Horta niyo ninka ilaahay soo imanay.
Qadka ku dhigay, qadka ku dhigay, qof
Horta ninku wuxuu u ekaa, fiiri Daahir, laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Horta ninku nin sixran buu u ekaa, gabadhuna waxay u egtaa gabadh caafimaaday markuu asaga yimid. Bal dadow, hadday sax tahay yes or no ii soo qor.
Daahirow, Maxkamadda ma cadaaladda mise labada dhinacba laba looyar baa loo baahan yahay? Laba qareen.
Laba dhinac laba looyar loo baahan yahay.
Haddaba Daahir halkaasuu fadhiyaa, wiilka anna gabadha u fadhiya.
Haye, waa sax.
Haa.
Daar su'aalan qabaa, su'aalan qabaa.
Dumarlaannimo.
Dhegeyso hooday, may maqlaysaa? Hooday, may maqlaysaa walaal?
Anuu haddaan ninka sixrayo.
Walaal horta maya, walaal horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Soy heyba ugu qoran heybe.
Ninka Daahiro.
Hooday, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in adeer, xagee baad ka keentay? Adigu mana shaqayn jirin baa tiri, xagee baad ka keentay lacagahan aad giftiga ku gaday sida ninka ugu diraysa London jooga?
Oo orgiyo walaal, miyana gabadhu arsaaqad lahayn? Somaliland lacagtaasaa u daadaadanaysee.
Hadde maya, Hadde gabadhu iga jawaabtay suga dee.
Waar 10 nin baad kula hadlaysiina, gabadha ka istaxoo ninkii soo qabta kamarada ha furto say gabadha u furatay.
Laakiin gabadha hal arrinaa uga shakiy, ma sheegi karaa?
Wiilkii horta soo celimay Daahir, 10 nin baad kula hadlaysiin gabadhe.
Sheeg, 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 sheeg.
Fiiri, aniga aan golaha ku fiiriyaa gabadha.
Waxaad samaysaa wiilkii soo celi horta Daahir.
Fiiri, horta ani ma aaminsanin gabar Soomaaliyeed nin aan qabin inay life usoo gelayso, laakiin hal arrin uga shakiyey. Gabadha intaan caawa sheekeysanaynay hal marna meherkeeda kama hadlin.
Ah, si toos.
Dayanku weydiiye, meherkaagu meequu ahaa?
Maad weydiisay?
Meherkaagu meequ
Haa, maxaa ku meeqoo ku mersay?
6000 buu ahaa.
6000.
Kamarada iska xidhintuu ninka imanaya hodoy.
Xidigto maxkamaddaa ku ciyaaran.
Maxkamadda ha ku ciyaarin maaha, 10 nin baad kula wada hadlaysaan, gabadha miyadaan istaxayn?
Innagaa loo yaro maanta dhanna gabadha u doodeyne.
Maya, gabadha meherkeeda waxay ka hadlaysaa, waxay tiri ninka waan ismeerxadnay, meherkiiba soo kanta firsan, ninku maxay ka hadashaa gabadhu?
Indhahaygaa sheegaya anigu inaan daacad ahay oona runta ka gabanay.
Daaro, gabadha boolotu walle way caafimaadday iyo bille itale ninkii markaa keentay.
Ha caafimaada, ninkii soo qabo walaal. Gabadhana ku ciyaarsan waa gabadh walaco xanuunsan oo dhinaca u jiifta weeya.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Waaryaa, gabadhaad ku ciyaarsan waa gabadh walaca.
Maya, horta Horta maxkamaddu inay wax qaban kartaa.
Say hooyadii idin walacday oo kale u walacaysaa orgiyow.
Xidigtoy, xidigtoy. Horta dhegeyso Daahiro, horta inay maxkamaddu inay wax qaban kartaa
Soo qabta ninkii horta, soo qabta ninkii.
Horta Daahirow, midaan kuu sheegayaa.
tusinaaye Daahiro. Suse intaa ida haba dho haba intaa hal mar.
Hal mar Habo. Daahiro, midaan kuu sheegayaa.
Habay u qaado.
Haye.
Adduunka xumaatada ugu xun waxay ku imaataa ruux markaad jeclaatid ama uu ku jeclaado, wuxuu kuula dhaqmayaa sida yahuud camal. Hadda ninkaasi ereyadiisii oo dhan khilaafaa ku jira. Gabar aada qabin see kusoo baarte? Sidee $30,000 meher kuugu xujeysay?
Walaal, waxaad soo qabataa Daahir, xidigta Balligubadle soo qabo.
Sidee isbitaal intaad ku geysay aad ku tiri ilmaha hadaada dhalin
Yaa soo qabtaa?
Xidigta Balligubadle.
iska soo tuur?
Haye.
Sidee u tiri gabadhan waa jeclaadayo, waa waashayo, maskaxdeedii qalbigeygii iga xaday, oo aad intaad Ingiriiska uga soo dhooftid aad Itoobiya ku imaan kartaa?
Haye.
Niyow, Ingiriiska wadamo gaalaan joognaayo, laanku meel kastuu iska yaalaayo, jeebkaaga kuma ciilayso. Ninkaani marka saddex qodob ani aan kusoo eedeynayaa. Qodobka koowaad waxa waaye gabadhaani intuu wax maseer iyo shaydaan intuu u waramay uu gabadhi ka maseeray, mase gabadha lafta ee ka dhalatay xumaan uu u qabo uu ugu bahdilayo.
Kamarada iska xidh habar intuu imanayo.
Haye.
Argoosi wax la dhaho.
Haye.
Mise way dhici kartaayo gabadhii intay eraye intay isdheheenoo ereygii uu ka xumaaday ugu talagalay gabadhan sharafteedii iyo sumcadeedii inuu dhulka ku jiido, maadaamay gabar tahay, reer curad u tahay, u weyn tahay. Ninkan isagoo gabadhii mehersaday hadduu inkiruu yiri gabadhii mehersan, hadda Soomaaliya waa wadan muslin. Reer Hargeysa waxaan ka codsanaynaa markuu soo laabto dhagax in lagu dilo, maadaama afkiisa uu ka qirtay bil Ramadaan inuu siinaystay.
Anaga waxaas kama shaqaynay. Haye, jooji waa haye.
Maya, fariintaa reer Hargeysaan u furay.
May, wax kale ka hadal adiga, qofkaa la dila af maahe.
Waa shay islaam, waa wadan islaamaan joognaa. Midda saddexaad, hoodoy, Ninkan baasaboorkiisii aad haysataa, sharciyadiisaad haysataa, safaaradda ku dacwey, ma
Anagu dilka ma shaqaynay, wax kale ka sheekay dilka ay taa.
Uu isagu gacantiisa iigu tusuu iigu soo diray haddaanu ninku ninkayga ahayn
fahmaysaa? Safaaradda Itoobiya intaad tagtid oo safaaradda tagtid, ninkaasaa i kufsaday, uurna u leeya, iga soo baxsaday, aan u baahanahay dheh sharciga inaan maro, waraaqadna Itoobiya
Horta soy mid baan kuu sheegayaa, nimanku markay baahan
Hadda iminka marka Hadda imika marka
ku dhale.
Daahira, isug halkan.
Meesha waxaan u joognay inaan
Midda kale, hooyadiiba xalaal kuma dhalinba ninkaas.
Nimanku markay baahan yihiin soo wax ka baryo Maya, sugda Daahira, waa xidhan inanta xilidka balagwado se ninkay fahmi yihiin.
Qolku waa xiraa marka maxkamadda lagu kala kaxeeyo.
Waa dhamaystay intaas, waa naqaska iska saaraya.
Nimanku markay baahan yihiin wax ka baryo xun, wallaahi Ilaahay ma abuurin. Markuu baahi dhacana wax ka abaal daran. Xidigta balagwadlaa ku soco si inantaas ninkay fahmeen.
Maya, Xidigtii waa ku siinaynaa sugaal.
Marka dumarka waxaan kula dardaarmayaa Daahirow, sida jiistoo kale inay iska noqdaan riyo ku guursado walaalayaal.
Daahiro, maya, anaa laba eray dhaho rabaa inaan dhahee. Soo sooy inaad sugtid. Ilaahu jiista naga qabo.
War gal gal gal.
War bal in yar isiiye.
Ozilo.
Daahirow, ilaa caawa de hoostaan fadhiyay ilaa kow markaad bilowday wa isoo qabuun baan kuleeyahay. Malaade dad gaaraad garanaysaan baa meesha laga soo
Hay, haddaan kugu darsaday aan ku flow gariyaaye.
Okay, Daahirow, dhegeysanaaar. Aniga inantan markay kaa degtay dhacday annagaa helay, waanu lambarkeedaanu wacnay, waana loo soo diray, luuqaan la galay. May fahantee? Waxaan ku nidhi iminka waxaan soo qabanay ilaa iyo reerkan ay doonaysa ninkan reerkoodii waan la doonay, luuqaanu keenay. Waxaan ku nidhi annagaa kula doonayna lambarka ninka keen intaanu adiga kuba soo qabsanba. Lambarkii waxay tidhi ma hayee, saaxiibaday oo majeerteenaa haysa. Inantanaad la joogtaa waayo waa inan majeerteenaa saaxiibnahay bay nagu tidhi. Hooyadaa lambarkeedii sheeg baa lagu yidhi, annagaa la hadlayna oo sidii inan leedahay ina suldaan baanuu soo qabanay, suldaanka inantiisa.
Hooyadii iyo aabahayba waan u diray ninka lambarkiisana waan iska dhiliiday.
Isugaaye, joog joog,
Ama ii soo dir, waa kuu soo dirayaaye, waa intaas.
Dhegeyso, waxaan ku nidhi hooyadaa reerkeeda noo sheeg. Samana waxay tiri samana weeyaan, way dhaafin weyday. Halkay joogtaa? Waxay ku tiri magaalada way ka maqan tahay. May fahantay? Horta waa inan, ninkana waa makhnuudka halkaa taagan ee cabtoogaa dee beerta ku jira. Yurubna waa taqaanaa dadka beerta ku jira. Cid waloo beerta ku jirana habnaagunbaa aamintaa. Anaa kule nin maa waa makhnuudna calaa aabihii ku yaalo inagumeeda oo dee muu baabiyeen inan haddaanu beerta ku jiro aanu cabtooga dadkaa beerta fadhiyo inta shaariis waa loo sii xidha lasii kaxaynaayo.
Maya, cay lama rabay, haya, cay lama rabay.
Maya, Dhegeysa inaar waa caar.
Hadal. Garta ka hadal, ha caytamin, cayda jooji.
Maya, iyaduna waa gabadh. Daahir oo adigay kuu timi kolley iminka social mediay taagan tahay. Sidii wuxu doonaysayna way ka sii dartayba, waa ka dar oo dibi dhal. Samcadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeediina iyadaa dhulka dhigtay. Iminka say xeegana xeego u noqoto, ilkana u nabad galaan. Iyadu waa xaamilo, uur bay leedahay. Uurkana hadduu ilmuu reer buu ku abtirsanayaa, nolosheeda kow bay ka tahay. Iyadaa hooyaa. Nin Soomaali wuxuu yahayba iska yarba, waa kaa marba meel u gelaya. Fakiina markii hore aad qabsan lahaydeen xayawaanadan aad soo daysateen. Iminkana inaad nin lumaya maaha, waa nin la garanayo hadduu cabtoo yahay, haddaanu cabtoo ahayn, hadduu inagumeed yahay. Inaa reer buu ka soo jeedaa, Ingiriiskay degan yihiin, Ingiriiskuu ku koray, kumuu koray wadankii reerku faamiligiisii kalaa degan.
Hadda adiga imika pointkaaga muxuu yahay marka fahansiin?
Maya, pointigaygu wuxuu yahay, Daahirow.
Way caayaysaa, waxba igama taqaano.
Waraas inaar iga aamu, iska galmuudka, inaar iska galmuudkaaga.
Naamu iska bax, iska deg adigu, khayr milhide.
Dadka ha wada hadlaa, naga daaya gabadhu pointi mala waxay ka hadalkii naga dhaaf. Pointi mala.
Waxay ka hadlaysaa, way caytamaysaa, maxay garanaysaa?
Pointi meeshaan fadhi ku dir ma yaal meeshaan. Xamdi inahaas marta aawe Xamdi.
Dee Daahirow, meeshu waa makaxmad baad igu tiri, meel laysku caayayaa.
Maya, haybu ka raali noqo.
Adiga jooji, hadda jooji meesha mar walba kuleynaya qasab weeye. Xamdi hadal, Xamdi ma hadlaysaa mise Xamdi maa qof ama muudka dhexal qof waa.
Waar waa islaantii Xamdi Galgacalo, waxba arrintan kama ogay, hore u soco.
Maya, maya, waan la socday arrinka markii hore ilaa hadda waa joognay, in yaraan yara baxay mooyaane. Niyo garya gardarraba annaga dumarlaan baanu nahay, gabadhaasaan ula jirnaa garya gardarraba.
Waa daalinaya.
Gabadhaa inta la meherxaday, haddana lagu inkiray, haddana filin loo soo dejiyey, way isixirta adeer. Gabadhaasaan ula jirnaa, dumarnimaanana wada.
Walaalay, dhegeyso.
Gardarrana hiil iyo hooba waa la garab taagana, adduunka meesha jeceshayna waa loo diraya.
Okay.
Ee,
Haddana hadda fiiri, haddana hadda gabadhaan soo dhoofin, fiiri fiiri fiiri.
Aan hadlaya daba dhegeysta. Daahiro ma hadlaa?
Markii lagu meherinaya makhaartiyadii iyo wadaadka ku meherinaana loo keenay.
Okay, iyo hal hama Mukhtar inka amar ya Mukhtar ya.
Walaalay, dhegeyso. Daahirow. Daahirow. Waay, waan aamusaya hay.
Hadda haddaan hadda caawa gabadhaas wax u qabto, fiiriya, gabadhaas doorta uur ma laha, haa dhexe dhigta. Wallaahi oo billah oo tala, haddaan hadda familkeyga inta uu yeero gabadhaas aan $20,000, $30,000 ku dhifto oo idhaahdo kusoo dhoof, Oo ku yidhaahdo nolosha ku dhiso Xamdi Galgacal.
Daa'ud Burcaawiyaa raba Daahiro.
Midgaantan waa qofka ugu horeysa ee dhahaysa Daar Caasu 10% jooga.
Daa'ud Burcaawiyaa ku raba, Daahiro, hoos fadhiyo.
Dumar saaran ay ku leedahay waa qofka ugu horeysa soo cambaaraynaysa.
Daahir Calisow.
Horta maslaxoo sug balamar. Mukhtaaro, may maqlaysaa?
Waaya, waa sugayaa. Daa'ud Burcaawi soo qabta hal mar.
Mukhtaaro, may maqlaysaa? Hal mar, Mukhtaaro, may maqlaysaa? Maya, adoonan caytamin, fiiri day kaamirada day.
Naagahan caytamaya walaala, ha layga aamusiyo anigu.
Waa diyaar, waa diyaar, awow, sug.
Mihi khaniisna mihi, ilma xaaraanna mihi, xalaal baan ku dhashay. Aabbahayna Cabdi Haybe Buurmaax baa la yidhaahdaa, ma garatay?
Daa'ud Burcaawi iyo ubax soo tuura.
Mukhtaaro, may maqlaysaa?
Waa la garanayaa, ma garanaysaa?
Mukhtaaro, may maqlaysaa horta, walaal macaan?
Inantaas ay fitnaysay maalintan Ingiriiska joogay, ina yaroo sharaf loo wanaagsan oo halkaa jooga baan ahaa. Hablamaan aqoon, Ingiriiska maan ku aqoon. Addis Ababa say igu yeedhatay, hadiyadda ay igu soo dirtay, anigu waan waayey naftaydii, ma garatay walaalo? Iminkana Ilaahay baan u toobad keenayaa, wax kastoo khaladoon sameeyeyna kuma faraxsani, ma garatay?
Waay.
Wakaa.
Heybow, may maqlaysaa, Mukhtaaro?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Walaal, kaamirada intaasa iskugu yara aadisaba isla markiiba istuurtay.
May kada Kaamirada okay, waa kaamirada ka daa. May, okay, ka daa kaamirada.
May kaamirada dee maxaa iskugu aadinayaa? Ma baasboor baan sawir iska qaadaya walaalo?
May, iska daa, iska daa, iska daa kaamirada, iska daa.
Waa inta saarana ku weydiiye, okay.
Fiiri horta niyow, anigu ishaara qofba dareen buu leeyahay. Anigu dareenkii wuxuu siinayaa gabadha yarta ah inaan soo ambixino, soo dhoofino. Halkaa kuma noolaan karto, kuma idin sheegayaa, halkaas kuma noolaan karto gabadhan, waa in Ingiriiska la keeno.
War Daahirow, Daahirow, ma lay maqlayaa, Daahirow?
Haa.
Aad ma lay maqlayaa?
Haa.
Daahirow, horta walaal waxa weeye waa habeenkii ugu horreysay horta aan maxkamadaada soo koro. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo shacabka kula saaran.
Salaam.
Walaal, waxa weeye marka ugu horreysa markaad waxa weeye gabadh cabashadeeda aad ka shaqaynayso weligaa, waxa weeye walaal maxkamadaada ku casuunto kamarada furaha odhan. Waa talabaadee gabadhan Xabiiba laleeyahay ninkan kuu saaray in adeer maxkamadda uu kaa ceebeynaya, horta iska deji. Qodob allaale qodob uu ka hadlayaa ma jirto hadda, ma fahanti?
Waaya.
In adeer gacaliyo waxa weeye ninka maanta in adeertii halkaa keenay yidhi walba waxbaa naga dhexey, udheel bay noola timi, maxkamaddu kaa ceebeynaya, horta deji. Maadaama uu gabadh in adeertii meesha keenay, in adeer gacaliyo uu waxa weeye yidhi hudheel bay igu timi, halkaa heerku maanta gaadhay inaan iyada wax u qabanno waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye aynu sidaynu wax ugu qaban karayno inaan iyada wax ugu qabanno mooyaane inaad isaga ka dhawaajisaba maahay. Waxaan maxkamaddu kaa ceebeynaya inaad deji, nacdal baa ku taala, in adeer deji.
Ya, meesha cay lama ogola.
In adeer waan caayayaa, in adeer gacaliyo, wallaahi bilaahi tulaahi waxaan usoo qabsaday waa isaga. In adeer gacaliye, ninka maanta isla saxsan, in adeer miyuu taagan yahay? Ma caadiba? Maxaa ka siiya in adeer waxa weeye Horta Daahirow, in adeer gacaliye, xushmad baan kuu hayaa, nin aan aad saaxiib u nahay baa tahay.
Inuu taagan yahay laga yaabaa ninku haye.
In adeer gacaliye, waxa weeye qadarku waa iska yimaadaa.
Maya, Daawud Comedy-ow, waxaa xaqiiqaa ninka waa la sixray, ninka waa la sixray.
Walaal, hadda wuu joogaa ninkan, eeg ninkan igula iska dejiya.
In adeer gacaliye, horta yara sugo, horta hadalkaan dhamaysta in adeer maanta
Aniga ikaad muqta, aniga ida, aniga ida.
Ma baahan.
In adeer gacaliye, maantaba labadaa kelmadood baan meesha usoo koray, horta ma idhaahdaa horta?
Dheedhe, hadal dhammaystir.
In adeer gacaliye, waxaan qadar baa keenay, labada qof way shukaansan karaan, in adeer waxbaa dhex iman kara. In adeer gacaliye, maanta nin waxa weeye nin raga xitaa in adeer marka laga yimaado, nin raga oo maanta gabadh asturi waayo oo yidhaahda waxaan rabbi baa keenay, sidee baynu u asturnaa, oo in adeer maanta maxkamadda keenay in adeertii, in adeer wuxuu kuu soo jita ma jire. Maanta dhiishan kale inoo taalla inanta sidee baynu wax ugu qaban karnaayo?
Yaa maxkamadda keenay?
ayaa taagan.
Yaa maxkamadda anigay keenay? Yaa maxkamadda is keenay?
War
Okay, aniga isii hadalka, isii marka hadalka isii.
inaad adigu hadasho maaha, inaad dhuumato isdisho weyn. Nacdal baa kugu taalla adiga meeshaad joogtabe us.
War adiga nacdali kugu taalla adiga.
Nacdal baa kugu taalla adigu.
Hooyadaa siilkeedu wase ay.
Yo, Daawud Comedy waa degaysaa marka, sababtoo ah inaad cay lama rabo.
Kaalay, London baa joogay, kaalay.
Waa degaysaa adeer gacali.
Horta okay, aniga isii marka hadalkaan isii, hadalka isii.
Muudgal marka, haybo muudgal, haybo muudgal.
Hey, mudgal. Horta Horta gal mud waay, mudgal.
Waxaana noo soo saari baa noo sheeg. Noo sheeg halku jooga bal.
Mudgal, hay mudgal.
Nacallahu yidhi.
Okay, mudgal. Horta waxaa weeye niyow, meeshaan anigaa maamula maxkamadan, mar iska waalataa, mar bay wanaagsan tahay, marba waa nuuc, waa sida cimilada Yurub iyo reer galbeedka oo kale, xilli waa qabow, xilli waa kulayl, ma fahmi? Saas darteed wax la yidhaahdo ma jirto. Ninkan ma imaanay iyo heblaay ma imaan. Xamdi Galgacal shalay waa garbaashiisa, haddana maxkamadda markay soo duurto wax halkaasi fadhidaa, waxayna xaq u leedahay inay iga dhaansato.
Adaa soo jeeda Daahir, reygaygan ka dhintay yaa imaagay hoosta, waxba la isoo qoraya, ninka iska celiyey yaa iga daba hadlay.
Dhegeyso, waxay rabtay ay dhihi kartaa, xor bay ka tahay meesha, lama rabo wax xunoo laangaabnimo ah.
Yeedhay aleelahay muud baan gala.
Fiiri.
Walaal, i dhegeyso.
Fiiri.
Daahirow.
Meesha qofka soo fuulo xor buu ka yahay, ama ha ku necbaado ama ha ku jeclaado, qof rabitaankiis laguma shaqeeyo. Heybi meeshaan xaq wuxuu leeyahay inuu isdifaaco, Inuu wuxuu raba ka yidhaahda say Hooda isu difaacday waxarta ugu tiri. Qofkii Heybi u raba inuu qabiilnimo ku canaanto, qolkiisa soo furto, ha ku canaanto, ha ka soo caayo. Not
Ha iga soo caayo aniga, ha imaado, ha imaado qofkii doonaya.
Ama London Isaaq waa joogaane, Sacad Muuse, Habar Awal, cidnagoo badne.
London adareyskeygaan usoo diraya, ha igu imaado qofkii doonaya. Midda labaadee kale, wax laygu caayaya ma jirto aniga walaalo, ma garatay? Inantan iyadaa faamligeyga keentay, iyadaa meesha is keentay, iyadaa ahelkeygii meesha keentay, iyadaa wax walba public ka dhigtay, iyadaa privatekii diiday, iyadaa Daahir Calasow iyo maaragtay meeshani keentay iyo livekan iyo TikTok. TikTokna maba isticmaalaba, maba garanay TikTok jirto, imankaan soo dejistay, ma garanaysaa? Marka
Marka waxaa weeye waa mahadsan tahay.
Ilaahay igu ogi aan ogaaya xaq ahaan baan sheegayaa.
Kuma keenin, adaa iskeenay.
anoo naftaydana Naftaydana
Ciidan kuma Adaa iskeenay.
Marka hadda marka waa mahadsantihiin. Berito waxaan la hadlayaa caaqilkaagaan la hadlayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Caaqil Maxamed Xaashi baan la hadlayaa.
Tol baan leeyahay, tol baan leeyahay, loo tago tolkay maxaa jiraba?
Dhegeyso. Ayaduna waxaan la hadlayaa caaqilkeeda Fadal.
Xasi daynami soo qabo Qur-aankaa ku akhriya isaga ma ka jooge isaaqaan waashayo.
Maya, suga, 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 dhegeysta, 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 dhegeysta. Marka Hoode iyo Mukhtaar Heybe waa i fasaxay, falanqaa laidin gelinayaa. Qofkii marka wax ka dhaansan rabo markaad tagtaan kadib wada ka dhaansanaya. Hadda waa baxaysiin labadiinaba.
Haye Daahirow, aad baad umahadsantahay.
Ha haye, hadda qolka xifriya marka.
Ina kaa kale.
Kiiskaas.
Niyahow, horta hadda muudka galday Daahir, sheexaaga iska cab, musqusha aad, meelaha soo warwareeg.
Maya, hadda wax oo la fagaar lama rabo, waxaa la rabaa.
Horta asalaamu calaykum dhibaatii bilaa.
Dee markuu ninka baxay maxaa iisoo qabanaysaa?
Hadda wax dhiiqayso waa la dhiiqaysanayaa moogta aakhira.
Ah, waa madaxweyne waa
Garaca garacu dhala, hooyadiina Garacad bay ahaan jirtay qaniiska.
Maya, habarta, oh,
Maya, kada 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 soo
no, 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 astaqfirullah, hooyis naagna soo.
Maxay astaghfirullah, xitaa hooyo xalaala hadday dhashataa lama hadlayo.
Sorry, sorry.
No, fiiri.
Soo ku ceshana, ku ceshana.
Hal mar baa lagu furayaa, hal mar baa lagu furayaa.
Su'aal baa qabaa Daahiro. We Daahiro, way maqlaysaa?
Waa qaldantay. Hal mar baa hoos loo geynayaa, dib baa usoo qabsanaya.
Daahir.
Walahi markuu ninka degay maxaa iisoo
No, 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 Daahir waa qaldan tahay dee. Soo soo
Okay,
Soo qabo Daahir, waa caadi.
Soo qabo, maxkamaddan kama maaranta jiistaasa soo qabanayo.
Aamusa, Nawaal baa tiri aswalwaas, Nawaal hal rido hoos tuura mastarada. Maxaa laga soo qabanayaa marka?
Maxaa ii Aniga ninka xun sawirkiisa waan qaatay.
Waar muurkaa igu dhaga, maxay iisoo qaban weydeen?
Hargeysa.
Haa, soo celiya.
Daahirow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye.
Idinba qabtee.
Waar dee noo dhiiba haddaba mayga, soo lagama dhaansanay ninka.
Haa, ka dhaanso, laakiin waalidkii lama cay karo, waalidkii waxay
Aad
Maya, waalidna ma cayo, anagu waalid baa afkaygu baranay. Sugoo ka qabo, ka banee, ka banee, ka banee. Horta ninkani waa khasiis, khasiis loo waayey. Run baan kuu sheegaya. Aniga maanta in adeerkay haddaan hortiisa isku qaawiyo oon jirkayga siiyo intuu halkaas isoo walwaalo TikTok i keenay, horta waa khasiis akbar min caalam weeyaan. Waa ninka kule in adeertay waan la tuntay. Bal hadda u fiirsa, Ilaahay baan kugu dhaashay, naftii dhiig ku gashay, waan la tuntay buu ku leeyahay. Wuxuuna diidayaa inantii qodbasirada isqodbasiraysteenay isku ogaayeen buu diidayaa. Ma kii maanta hadduu la tuntana kii asturi lahaa weeyaan, hadday xalaal isku guursadaanna kii asturi lahaa weeyaan. Ma ninkii maanta social media gabadh inadeertii keeni lahaa? Miya Waxa ku waajibtay abtina uu yahay inaabti markuu idhaaho waxaa la yidhi gabadh beer jiraac buu maxay ti ku uureeyey, ma garatay?
Abtina uu yahay, ku dar, abti, abti, abti.
Inaabti keliya uu yidhaabu wadnuhu go'aya. Waryaa, gabdhahani waa xuub jilicsan. Markaasuu hadiyadii ay u keentayna sixir ka dhigay. Khasiis, khasiis loo waaye karin weeyaan, nadal fil caalamiin weeyaan. Maanta hadiyaddii ay u keentay
Anaa ku xoga markay dhammaysatay ina follow gareeya si toos.
Anaa qaybinaya.
Sug, sug, isdejiya, isdamiya, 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 isdamiya.
Daahir Diini baa ku xiga, Daahir Diini baa ku xiga.
Waar isdamiya, orgiyow, orgiyow, isdami.
Sii daa, sii daa.
Mid baan kuu sheegayaa, kaasoo kale rag lama dhihi karo. Kelmadna waxaan odhanayaa gabdhaha Soomaaliyeed: ninka raggii markuu ku jecel yahay uu ooyaya, beerka kaga istaaga. Walaalayaal, hablaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Markuu ninku ku jecel yahay uu ku baryayo, uu ilin beena kuu sheegayo, intaad qaado beerka kaga istaag. Telefoonkiisana 7 cisho ha qaban ama 8 cisho, 8 cisho ama 10 cisho ku jees jees. Ninku markuu kuu baahan yahay ku jees jees. Walaalayaal, run baan idiin sheegayaa, beer jilaac iyo arxan iyo inaabti iyo inaadeer iyo lacag iyo waxa inaad riyaan lagugu beer jilicsan. Gidaarka soo mirsaxo intuu nin $50 ku siin lahaa, qadaamad noqo, qadaamad noqo, hoteel soo masax, hudheel ka soo shaqee, derbiga soo xaaq, intuu nin $50 kugu beer jilicsan lahaa. Run baan kuu sheegaya, kareemkaaga igamay dhicina.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Istami, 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 boqor, igamay dhicina. Hal daqiiqa ay hadhay.
One minute baa u haray, soo Isbakti markaa.
Hal daqiiqa ay hadhay. Orgiyo, istami. Haye, waxaan kuu sheegaya gabadhaana waxaan leeyahay, hoodoy, adigaaba naftaada sii ceebeeyey walaale.
Gabdhuhu derbi bay ku dhalaanbe, nin waxba ha jiidjiidanine, annagoo dumar laanaa ku caawinayne. Ninkan iyo sheegsheegiisa ka hadh, annagaa guri kuu kirayna, ilmahaaga iyo naftaadaba annagaa kafaalo qaadayna. Walaalhoodo dumarlaan calankeenaa taagan. Sadaqada waxa la baxaa TikTok waa dumar, sadaqada waxa ururiyaa waa dumar, waxa hablo kaabay ee rag kaabay waa dumar. Annagaa ku caawinayna walaale, nadalka nadalka loo waaye la soo taaganaa. Waan ku fuulay waryaa, haddaad xaaraan ku uuraysa xataa inaad ku qaadataabay ahayd oo tiraaha ilmaha iyo adiga baana idin xoog weyn, laakiin khasiis baa tahay aan dumar waxba ka aqoon, xeer rageed waxba ka aqoon, xeer gobonnimo aan waxba ka aqoon, Soomaalidana dun iyo nasab iyo isran ku lahayn. Dhaqankii reer Shaqsaxaaq baad ceebaysay, kii ragga Soomaaliyeed baad ceebaysay, kii dareed baad ceebaysay, kii adduunkaad ceebaysay. Khasiis iyo khasiiska loo waayay sawirkaagaanu ka soo samaynaa looga xataa carab iyo caalam aanu dhiibno oonu VOA da ka soo dayno, Alcarabiya, Aljasiira lagaa soo daynaya. Khasiisow, khasiisow, xaaraamiyow, waan isdamiye orgiyow.
Isbakti, isbakti, isbakti. Daahir Diini maqlaysaa? Isdaar, isdaar. Adkaat.
Horta Hadaaye markuu kaamirada
Daahir Diini. Daahir Diini. Soy soy mudgal, soy soy mudgal.
Soy mudgal marka.
Isdimi, Isbakti.
Haye.
Dhegeysta adeeryaal, mudanayaal iyo marwooyin, ninka hadlaayo dhoqoystii weynaa wey Daardiin, xaqa iyo cadaaladdaana ka hadlaa. Gabadha tan ninku iyadaa sixirtay si toosan iyo iyadaa sixirtay, iyadaa taagtay. Iska jira waxyaalahan deliverygan liigu keenayo. Ninkaan isagu UK buu joogaa, London buu joogaa, muxuu barafuunada iyo waxa loo soo diray ku falaya? Muu tago meelaha London oo buuxa muu ka raadsado? Taa waa qodob, waa dhanka sixirka. Haddaan usoo laabto dhankan kale, gabadhan Hargeysu ninkaan ku ogaa say usoo lugeynaysay oo usoo jegiyey jamlahayd bay Addis Ababa ugu timi. Isaguna khalad buu leeyahay uu khaladku lahaa maxay ahayd? Gabar 4 bilood uur leh inuu gartay ahayd. Cawaanku miyuu cabsanaa, miyuu dhaansanaa, miyuu qaribnaa, miyuu wallaa, miyuu
Meesha laga maro ma aqoon Daahir Diiniyo.
Dee ma garanayo, wixii baa ku cusbaa baan u malaynayaa. Balaayo qabuhu annagu waxbaan iska jeegaraynaa, meelo badan baan wax ka egnahay, taana waxbaa ka qaldan. Anyway, wiilkaa Soomaaliga ee landheeraha adeer wax qalad uu leeyahay lama arko, wax dembiya oo uu galay.
Soo kufi, hiidkaana gaaray, soo kufi.
Three, three, no, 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 no. Daahir Diini, 2 minutes baa dhiman. 2 minutes baa
Maya, laba erale.
Hadda hiidkaana gaaray, hiidkaana gaaray.
Daahir Diini. Soy soy ma maqlaysaa? 2 minutes u daaya.
Fiiri, fiiri, laba erey Daahirdiin, hadalka ku wato, laba erey, laba erey.
Ha dhamaysto.
Sug, Xamdiya oo ku siinaya walaal. Labada erey ee dhex gelinaya waxay tahay inuu nacasiyo. Sidee waxaa tiri 4ta bilood oo uurka see ku ogaanaysaa? Muxuu ku ogaanayaa dee gabarnimadeedii uu ku inkiro wuxuu ka dhigay waa garoob. Haa, meeshaasna faar kale. Haa.
Horta dawdaada soy soy Daahir Diini.
Gabar meehan buu yiri uurkiina ma ogaanin, meeshaas faar kale ku jiro.
Soy soy Daahir Diini u daa, Daahir Diini dhamayso. Dhamayso.
Baastarka Baastar ku dhalay.
Daahir Diini dhamayso de, waxa waxaa halka ugu istaagaysaa.
Leef baan soo furanaya caawa, dhiqaysanaya ilaahay
Anuu hadalka haddaan sii wato dadku waa gubanayaa inaad marka ummadda kala sii.
War Ozilo, Ozilo, ma maqashaa?
Wani Anigu waxa Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow, anigu Daahir Diini baa su'aalo yar watahay.
Ikaad, ikaad.
Daahir Diinina sidaad ula socotay arrinka.
Aku maqlayaa Xakiimo.
War arrin Ma garanaya, waa la soo wacay.
Sar Xakiim.
Horta ragga Soomaalidu waxaanay garan neefka xoolihii uu garto, neefka xoolihii uu garto Ay raggu garan waayeen baa jira.
Madaxweyne Waare waa ku salaamaya.
Abaliyarsi kuwi inaad intaa inaad baliyarsi
Madaxweyne Waare dad baa ii soo dirayay, marka Waara iga raaligeliyey.
Daahir Diiniyo, way maqlaysaa inaad
Aan kala sugna, aan kala sugna, aan kala sugna.
War inaad su'aalaan ku weydiinayo waxa weeye inaad gabadhani yay ka tahay Sacad Muuse kama sii dhaadhici karaysabe, yay Subeer Awal ka tahay?
Yaa isweydiiyey marka?
Dee ninka
Qabiil baa laga hadlayaa Sooma, waxaa laga hadlaya gabadh.
Ree Cabdalle, ree Cabdallaan ay tiri, ree Cabdalle.
Ma reer Cabdillah jira mise Axmed Cabdalle?
Meel Cabdalle maba jiraan badda inaad
Axmed Cabdalle jira.
Axmed Cabdalla waaye.
Ya.
Axmed Cabdalle dhahday.
Axmed Cabdalle.
Ree Cabbaay tiri, ree Cabbaaya laga wada, Cabbaay, Cabbaay.
Meega nooga baxa.
Ree Cabbaaya.
Waa inaad waxaan dhalay iyo odaygan ay sheegatay maba
Reer Cabdalle waayo, reer Cabdalle.
Maya.
Dee reer Cabdalle maba jiraan.
Cabbaaya dhahay, Cabbaay.
Ma reer Cabane? Haa, reer Cabane, reer Cabane, okay.
Cabana yay ka sii tahay waaye.
Haa, Cabane de, Cabane.
Reer Cabana ahe.
Aku iyo saana wada maqaan.
Neefkaani hadlaya
May, way jiraan, way jiraan, reer Cabane way jiraan, way jiraan reer Cabane.
u damqan lahaa yay tahay.
War aabbe sarkaal boliis oo soo wacay.
Reer Cabane
Dadka baa soo wacay.
Hadda habartaa soo weydiidee.
Falaqada ii dhiiba.
Arrin ma ahe.
Horta falaqada Daahiro, hal mar falaqada baa isiisa.
Arrin baan ii sheegay, hala
Heel soo ogaado.
Hala aamus, hala aamus.
Qofkaan naga daa Daahiro Isaaqa, hal mar falanqadaysii bal, hal mar 2 minutes
Sheeka ii sheegaya. Bas ani hal mar sii, hal mar sii. Horta waxaa ii sheegaya.
Ay, qaado.
Arrin baan idin sheegaya. Niyo horta waxaa ii sheegaya gabadhii Anfac ahayd Maraykankay u socotaa.
Balyo.
Horta warkaasi waa war degdeg oo breaking news waa.
Hambalyaan leenahay intaa fariintaas uga farayna.
Gabadhii Maraykanka ay ku wajahan tahay kaamirooyinka ka arki doontaan waa qodob koowaad. Qodobka labaad, gabadhan haddii uu caddaado hadalkaas duubta, haddaa rabtaan haddana haddaa bool loo dhigo wiigan, gabadhan waxaan u anbixihaynaa Ingiriiska.
Si toos ah.
Haddii aad rabtaanna marka ay DNA du ku caddaata ninkaa inuu dhalay oo DNA la marsiiyo, gabadhan Ingiriiskan ka tuuraynaa. Tiimkan ballaminayaa gabadhan wax badan uma baahna. 40 milyan haddii lagu dhufto Ingiriiskiisaa u dhex istaagay.
Anigu jaanis aan qof ugu dacwoodaan leeyahay ma keenaa marka sida.
Maxaa u keenaysa? Annagaa qorshe kale u hayna, waa la keeni karaa gabadha.
Gabadha yartaa quruxda badan inuu guursaduu rabaa. Gabadha yartaa inuu guursaduu rabaa. Anuu luq igu soo qoro Daahir Cali soo igu darnay gabadha.
Dhegeysta, dhegeysta.
Walaa.
Khadiijo kusoo mehersatay Itoobiya
Marka maxay idinla tahay markaad fiiriseen in gabadha ninka uur u leedahay mise inaysan u lahayn?
Way u leedahay, way u leedahay.
Maxaad aaminsantihiin marka? Bool
Xaraantii xaraanta la
Inay u leedahay, inay u leedahay.
Horta Daahiro sawirka
Inay u leedahay Daahir, inay u leedahay.
Asaga uu uureeyey. Okay, qofka waxaa weeye asaa uureeyey.
Asaga uureeyey. Asaga uureeyey.
Ooyinta ma uureyn.
Asaga uureeyey.
Daahiro, horta ma gabadha sawirkeeda Sawirkaan
Qosolka asaa uureeyey, ooyinta ma uureyn.
Horta marka hore Annaga marka hore waxaan arkayna moogtaa gabadha codkeeda aan arkayna, laakiin hadda marka hadalkiisa
arkay.
Oohinta taabta.
Maya dee boolka ka aamusa dee.
Oohinta taabta. Oohinta, oohinta taabta. Oohinta taabta.
Daahir, reerkaa la isku celiyo, reerkaa la isku celiyo. Ana waxaan qabaa maxkamadda qarashka ha bixiso, gabadhii iyo wiilkaa la isku celiyo, reerkaa isku maslaxno.
Balaayo ha ku celiso kan.
Ha ku celinin bosco.
Wallaahi billahi tallahi saasaan qabaa aniga.
Nin maahan.
Reerkaa la isku celiyo.
Daahir diniyaaba hadda
Waryaha Bosow, ma ninka social media keenay ee gabadhii waan waxeeyey xaraama ku waxeeyey le ayaad ku celin lahayd gabadha?
Isku maslaxno. War wax walba wax walba waa
Waxaan leeyahay aabaheed.
Hadda fiiri, xidigta Jarmalka waa qaldan tahay dee. Xidigta Jarmalka wallahi waa qaldan tahay.
War aamusa.
Asagu
Looyar baa tahay, anna looyar baan ahay.
Maya, xidigta Jarmalka laakiin asagu ma keenin, iyadaa keentay midiyaha, iyadaa keentay xidigta Jarmalka ninka.
Reerkaa isku celino, maxkamadda arooska.
Waaryaa, looyar baan, adna looyar baa tahay.
Xidigta mid muu ku sheegaa?
Qarashka maxkamadda ha bixiso, Daahirow.
Iska daaya ayadoo mid kale xataa ma guursanayo.
Ma gabar kale Soomaaliyeed xataa ma guursanayo.
Caadi ah, Sinzibar.
Midda kale, anu gabadha waxaa kula talaya walaalaheed ninka inay shan midho xabada soddonka baaska soddonka baaska walaal maslaxo soddonka
Maya, aniga kiiska gabadhaan waa kiisaaya.
Hadda gabadhan yaa qaadanaya waaye
baaska inay ku dhex ilaawaan soddonka baaska.
Waxaa la xanaaqsantahay ilaa hurdadeedi waqtigeediyaa dhaafay.
May gabadha hala soo dhoofiyo horta. Xidigta ay fiiri.
Gabadhaan Ingiriiskaan gelin.
Bahasha Bahasha ma rabtaan horta, bahashu ma rabtaan.
Daahirow.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Haa.
Bahashu anigu waxaan ka aqaan dagaal moogta. Bahashu ma rabtaan isku dhidhinto.
Ah.
Gabadha Ingiriis ha la keeno, ayada iyo Mukhtaar isla boodboodaan.
Boroseeskeedana macaan waa.
Anfac Maraykanka ha tagto, ayada iyo Roberta la boodboodaan.
Adkaatay Daahir, halka iga sii.
Markaasaa la ogaanaa warka runtiisa iyo beentiisa, markaasaa la ogaanaa.
Daahir, horta hadalka halka iga sii, horta hadalka halka iga sii.
Aan micno lahayn waay.
Maxkamad markaas
Horta hadal war suga dee.
Anaa keenaya. Fiiri, dadka u diraya giftiga anaa keenayo ayagoo diyaarsan, anaa keenayo iyagoo qofna iyo iska dirin anaa keenayo ha.
Maya Daaro, gabadha waxaan qabaa gabadha meher xalaala loo dhigo, aroosa loo dhigo, qarashka maxkamadda ha bixiso.
Hadda la qabaaba gabadhee.
Niyo horta hal mar waxaa samaysaa, hal mar ibalaari nawaalay balaari bal falaqadaas dhus qaadanaya 2 minutes isii Daahir diin waa dhoqostay.
Haye haye, ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Leeyahay anaa qabay gabadhaa ma furin.
Qofkaas hal mar Xamdiya, hal mar Xamdiya, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. War niyo horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, niyo Daahir diin waa munaafiq, munaafiq dhalay wey, jizeer ah wey weliba. War niyo haddii gabar Soomaaliyeed iyo nin noqoto qof taageer, marka koowaad gabar baa taageero kaaga baahan inaad taageertid. Ninka kale garan waaya hadda waxaa iga dhaadhicinaysaa nin Ingiriiska soogaba gabar bikre iyo gabar uurla 4 bilowda kala garan waayey. Dhaadhaan lix jirka Garawa joogaa yaqaana gabadha inay bikre tahay inaan bikre ahayn.
Waa la taagay ninka.
No, mudgal, mudgal, mudgal adhooqaystaniyo. Warniyow, qof nin Isaaqa waxaa leedihiin gabadha uurkeedu garan waaye, waxaas dhaqanna ma aha. Ninkaas gabadha waa kufsaday.
Biriq buu ahaa, biriq,
Mudgal, ninkaas gabadha weliba wuu kufsaday, isagaa kufsaday gabadha, sharoobo iyo daroogo iyo waxbuu siiyey. Waa jisaar jisaar dhalay. Cadaalad bayna gabadha u baahan tahay. Maxay tahay gabadhan la uureeyey? Gabadh weliba gabar qurux badan weeye.
Alla Orgi orgi run badana ku soco orgiyo.
Mudgal, mudgal. War anigii wiidka gaara daara ragnimada iga gaara bas.
Ina yalow yalow, walaalow, ina yalow yalow, gabadha u doodime walaalow, ina yalow yalow maxaa laga sameeyey? Bini aadan maaha miya ina yalow yalow?
Horta Daahirdiinaan ku tufayaa marka ii baneeya marka.
Maya, kuwiisoo hal su'aal ma weydiin kartaa?
Hadda galmuudka waa lagaa dhiqaysanayaa galmuud.
Fiir, fiiri, kuwiisoo fiiri hal mar aan maya hadda.
Niyo,
Daahir Diini galmuud horay ballaadhi.
Maya, maya, maya. Xamdi Kalgacalay ma qaadanaya hadale.
Waa lagaa dhiqaysanaya, anaa ku ballaarinaya.
Xamdi Kalgacal in adeer ma qaadanayo su'aal keliya.
Waa ballaadhi niyo Maanta dhan baan joognay.
Waa ku ballaarinaya Xamdi Kalgacalay, sug, fiiri.
Hal min
Su-aasha aan qabo waxay tahay, fiiri.
Labadinaba muud gala labada jeer.
Maya, one single question baan weydiinaya Xamdi Kalgacalay, sug in adeer hal second sug.
War horta aan kaa dhiiqaysto kadib su-aasha.
May suga de inaad fiiri, gabadhu markay tageen isbitaalkii uurka lagu jegaray, markay tageen uurku wuxuu leeyahay waxa la dhaho ultrasound oo waraaq ah oo la siiyo oo caddayn ah. Waraaqda ma haystaa gabadha ilaa maanta? Ma isweydiisay?
Hadda la soo saari karaa, waa laguu keeni karaa right now.
Way haystaa.
Ha, beriya intee soo korta laguu keeni karaa taa markii laga baxo.
Ay, Xamdi qaado, Xamdi
Anaa
Horta Daahirdiinow, dhaqankaagu horta
Muud gala, muud gala.
Xamdi-
weligaaba majeerteen baad ahayd, sida ragga loo qabsadana waa taqaanaa.
Ma jartay ka fogo.
Hadda ka fogo bahasha hiidka la gaarinaya damiir la'aan waay.
Hiidkaa gaar.
Muud, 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 muud.
Ay, Xamdi qaado, Xamdi ku
Haya, Cabdi sii daa. Waa ka laabtay, haye.
Horta marka u horeysa waxaan ka bilaabayaa, sorry, wax buuq iyo qaylo ah wax ii dumbaraacay aniga ma ogeyn, laakiin caruurtan annaga jidkan soo marnay hadda haysa ee ma garanaysaa geedkan anaga hore u geli jirnay hadda ku jira hoostiisa harsanaya, aniga afkayguma soo taagi karto. Geedba geed baa ka weyn, fahmaysaa? 2000 ilaa 20 ilaa 19 ilaa 21 dadkii soo xabadis ridaya anagoo hayn adeero tiimamkii TikTok ku shidnaana waanu hayn. Ninkaa Daahir 100 Facebook buu iga xidha, waana saxaynaa, dhulku iga taaga, dhulkan ka taaga, caloolkusid male, isaguna caloolkusid male, wuu isaa qabtaa, waanan u imaadaa.
Sax wey.
Haddaba ilmaad taa taasaan leeyahay, taa taasaan ka leeyahay.
Weliba walaashay
Second, horta Daahirow, qodobka koowaad inaad sii daysid gabadha caawa may ahayn. Waxaa la yidhi hilibka kulaylkaa lagu kala jaraa miyay ahayd? Caawaba barta in laga ballaariyo oo hawsheeda la galo oo ninka qalbiga laga jabiyay ahayd. Runta marka laga hadlo dumarnimo, waxaa TikTokta jooga libaaxyada diran dumar bay u badan yihiin, fahmaysaa? Caawaba in laga ballaariyo anigu jeclaa. Second, ninkaas markuu gabadha kaxeeyey ee dhakhtarka uu geeyey, sow dhakhtarka mu oranin ilmahan aad buu u yaryahay, waa 2 week? Muxuu markaa u dhihi waayey waa 4 bilood? Marka muxuu u dhihi waayey gabadha waa 4 bilood? Soo dhakhtarka muu sheegin inay 2 week tahay? Inta la baadhay ayadu kasoo carartay, weliba dhakhtarkay tiri anigu ilmahayga intaan calooshaadii taabtay iska dili maayo, waa hooyo, waa hooyo adeero, iyadoo foolanaysa iga soo saara aabihii wasaa maxaa ii geliyey? Markuu saa looga soo qaado beerkeeda loo saarana ay hooyo tirahay kusoo boodaa ilowsha dhawaa ma umul baaba la yiri. Hooyada qofkii hooyo noqday unbaa garanaya xanuunkeeda, ma fahmaysaa? Sheekada sixirkana Daahir Diini ba soo dhisay. Daahir Diini waa mucjisada TikTok, asagaa sheekadan iyo filimkan war inuu TikTok soo qabso, soo qabso qolka. Waxaa tiraa gabadha way sixirta. Soomaalida sixirka looma sheegeen. Haddii cid wax sixiranaanayso gabadha yar ee qalanjada ah Hadday cid sixiranaanayso gabadha yar ee qalanjada ah ee quruxdaad aragteen luuqeeda haddaad gasheen ayaa la sixira oo reer curad u ah.
Wareeriyey sii daa.
Hooyadeed waa majaajidka ayay ka wacdigelisaa dadka baa aabaheedna waa jaranaal. Way cabsanaysaa, station xitaa iskuma aamini karto. Sharafteedii buu dilay, magti baa lagu leeyahay. Waxaad ka hadlaysaa inuu soo dhinac fadhiisto hadaadlee magteedii ayaa wallaahi oo bilahi taray lagu leeyahay. Muhiimadda waxay tahay war magacii rageed buu ceebayey oo kii reesha Isxaaq buu ceebayey oo indha adayg dhila kaa indha adag baa layidhi. Dalaq buu soo dhinac fadhiista, kamaradii baabu furta. War shalay soodigii sawirada la gelayay, soodigii codkaagii aan dhegaysanaad xabiibi lahayd, xabiibi miyaad iga xanaaqda, telefoonka iga qabo xabiibi, balaayaa ku gubaysay. Malaayiin baa hablaha la mehersadaa. Meherku inanta aabaheed wuxuu joogaa Hargeysa, iyaduna waxay joogtay Ardisababa. Way mehersamaysaa gabadhu, waa masaafo dheer. Weligeed baa gabadha la tegi jiray, gabadha la soo tego Hargeysa laga soo kaxeeyo, la shukaamiyo, la keenay Etoobiya weeyaan. Meherka markuu ku qabtay uu Ogaadayna waa isbedelay.
Iista waxba kama fakadaan.
Naa baasaboorkiisaad haysataa, safaaradda Ingiriiska tag, waa ninkaygi dheh, dhiib uurkana isagaan u leeyahay dheh, waana igu inkiray codadki iyo fideoyadiisa huridsana meesha gee. Dumarnimona waa ku garab taaganahay dadka Daahir Calasow hadda u shaqaynaya. Walaalayaal, kabtayda iniima xidhanto, haa, kabtayda inima xidhanta, ha igu daba lumina. Mud baan galay.
Okay, waaya. Horta Xamdi, gabadhi waa tanaa waa
Anaa soo noqday, in yar ma hadli karaa?
Ah, waa hadli kartaa. Marka Xamdi, waxaan rabaa aniga horta waxaan ballaminayaa tiimkaygaan ballaminayaa. Inta badan aniga halkaan Dir iyo Daarood iyo wax igama diraan. Aniga dad tiim aho aniga aan leeyahay oo familkii u badan ayaa halkaa wax ka dira. Anaa gabadha u ballaminaya lacagtaas, lacagtay ku aadi lahayd meeshay doonta wey.
Maya, hadda buulka siida, buulka tuur. Ma haddan hawsha kuleylka ku kala jarnaa? Ninkaas wayna daawanayaaye. Gabadhaa lacagay xitaa lafteeda ku seef ka dhigtay In hadda Hargeysa laga kaxeeyo, waalidkeed laga fogeeyo weeyaan, waayo waalidkeed wuu dilaya.
Haddaad gabadhaas caawa dumar laano dhegeyso.
Run baa fiican.
Fiiri.
Waryaa qolqolka haddaad istaagtay reer waqooyiga waa dad iska jaahilinanaa.
Okay, qosolka okay, suga, suga, suga.
Lama ogola naag nin
Qosolka 200,000 aan ku dhifano qosolka wey.
Maku dhufanaa dhig joojinta sida caadiga ah.
Qosolka 200 aan ku dhifano.
Qosolka inoo taab.
Maya, ooyinta maya wey. Ha ha.
Hadlaa intay socoto.
Haa, hadal.
Waxaan usoo koray waa hal mid: inankaa haddan sixray ama haddaa waxani aanay jirin ama haddaanu isagu xumaanta rabin inuu xumeeyo, marka horeba niyadiisa aanay ku jirin, fiidiyooyo aanay ogeyn baan ka duubay buu yidhi. Muxuu ku keenay? Siduu iga duubay fiidiyooyo aanan ogeyn?
Haddaad gocatay abar jecla waxbay kasoo gocataa mar dambe maqan jiray.
Hay inaadeer, waxaad noo sheegtay habar awal yaad ka tahay.
Jaanis aan ku sheegaan la'aa.
Inaadeer, habar awal yaad ka tahay.
Ninka ka hadal badan dhaxalka hooyadaa buu dhacamee mise dhaxalka aabbaha wuu ka hadal badnaa dee. Haddana ninka cirkuu ku jira waa weekendi, Daahir.
Maaha maa.
Soy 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 soy, inantaasa habra wala ha wareysatee, sug Nawaale ku socda.
Haddana ku darsoon qofka aad jeceshahay.
Suga Xamdiye, Xamdiye, sug Xamdiye, sug, ha Xamdiye, sug dee, Xamdiye, sug, ha Nawaal ha wareysato gabadhe.
1500 baa u codaysay. 1500 baa u codaysay in lagu dhifto 200,000 oo koonis.
Sug Nawaal, Nawaal ha wareysatee, suga.
Maxkamadda way waa.
Inaadeer, yaad ka tahay Sacad Muuse?
Walaalo, reer cabanaan ka ahay, Cabane Yaasuf baan ahay oo reer Qalafa weliba.
Maad ii sheegi kartaa ina ayaad?
Ina Cali Faarax baa la yidhaahdaa.
Hooyadaana waayo?
Hooyadii waa reeraha iyo xumeeyey.
Isku reeraatiin?
War qoftan waxba ma taqaanii kuwaabsan intaan Xamri ku dhalatee walaa fiil Isaaq amba.
Hooyadeed waa Carab, waa reeraha ay xumeeye ku tiri.
Okay, ha waay, haye.
Qoftan Xamar waxay ka taqaanaa Nawaal Isaaq ka taqaanaa waaya.
Waa
Haye Xamdi Galgacal.
U sheegay xaafadaha Xamar.
Xamdi Galgacal, Dumarland meeqay qaadan karaa 200,000?
Allah, inaabti buu ku beer la xawsaday, inaabti, alla inaabti.
100 ka horeeya anagaa bixinayna dumar.
Inaabti buu ku beer, ayuu ku beer la xawsaday.
Okay, raggana 100-ka anaa ka dalbayo, soco.
Ha, xaaladan waad aragtaan, ninkii baa la keenay, waa arrin runa. Inantaas waxay nool ka dhigan lahayd, Arsabo ku iman lahayd amba ku iman lahayd Kenya amba dhulkaa Soomaalida kale la geyn lahaa inta wax loo helaya. Waalidkeeda guu dilaya ninkii qofkii dadka bilaa waalidka bilaa xishoodka TikTok yimid maaha. Aabaheed waa nin askari ah. Hadday askarta isku dhibto, xitaa askarta dowladda cidna kuma haysato ubadkeeda. Anaa dhalay buu dhahaya, inanteeda soo xidhaysiiya, habeen madow buuna tooganaya.
Qoortuu kaa goynaya wallaahi, adoo nin la socdo hadduu ku arko walaalkaa anaga dhaqanka.
Marka dumarlaan 100 ka horeeya annagaa qaadanayna. Cadow jabiye aa kaga dhiganiyo sii daaya.
Haye, soco, 100-ka qaata. Meeqa daqiiqa qabsanaysiin?
10 daqiiqo walaala, sii daa.
10 minutes, haye, soco.
Dhaqanka iyaga Daahira, gabadha hadday iyadoo wiil la socota wiilalkeeda arko, qoortu ka jaraya.
Haye, socda, waa diraynaa calaa xala, anaa idinka ballan qaaday, socda. Anaa 5-ta milyan anaa ka ballan qaaday, anaa ku dhifanaya.
Niyo Daahiro, may maqlaysaa? Gabdhuhu niyo isma caawiyaan niyo.
5-ta milyan anaa u ballaminaya. Idinka shaqadiina maaha.
Gabdhuhu isma caawiyaan niyo.
Orgiyo istami walaal, orgiyo istami.
Fiidkaa bay gaarayba.
Orgiyo istami.
Waa isbaktiyahay.
Waxay raggu dareemin beelelo, adhigu dareemaa jira. Kolkuu ilmo oo adhigu rida uuraysato sankuu taagaa oo uu dareemaa, laakiin raggii waa ka 4 bilood beed gabadhii leh aan dareemin. Iimaankaa laydinka qaad, aamusa, muudhka gala, muudhka gala, isdamiye, isdamiye, rag baa tiini, iimaankaa laydinka qaad.
Ma inoo bilaabatay 10-kii daqiiqo?
Waxay keeni kaga bilaabanaysaa Maya Daahiro, iyo 3 daqiiqo way ku
Waa idin bilaabatay, waa idin bilaabatay.
Waxaad samaynaysaa heestii, waxaad noo daaraysaa ninkii la dhahayay Keyow, Khadar Keyow ee hablaha Soomaaliyeed.
bilaabatay.
Hablaha Soomaaliyeed oo gacanta saara, please, hooyadaa gacanta saara.